Fitnatu lmucadabiina walhijrati ila alxabasha. Fitnatu lmucadabiina hanii la cadaabay fitnadoodii, liajli lislaami lan cadaabay fitnadiyo, walhijratu hijroodow min Makata laku hijroodayo ila alxabasha lan hijroodaw. Haadaa maxaluhu faslun. Fitnatu lmucadabiina kuwii la cadaabay, walhijratu ila alxabasha, haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Walama ishtadda adaa almushrikiina, mushrikiinta dhibkooda markii dorsaday, calaa man dhibaayan aamana rumaay wafatanuu fidnaayeen, minhum min almuslimiina, minhum miman aamana jamaacatun jamaaca fidnaayeen, xataa inahum kaanuu haadeenoo yadribuunahum kuu tumaw haadeen, wayalquunahum kuridaw haadeen, filxarri kuleel, wayalacuuna dijiyaayan haadeen asakrata alcadiima Dhadhaab wiin dijiyaayan, calaa sadri axadihim koosho hibidshay ka dijiyaayan, fii shiddati alxarri kuleel dorsanaantiis fiishana ka dijiyaayan haadeen, xataa ina axadahum koosho idaa udliga haddii la furo laa yastadiicu awoodan an yajlisa inay fadhaado min shiddati alalami xanuun dorsadiisa daraaddeedii. Fayaquuluuna liaxadihim koosho ngaraayaan allaatii aahe yacni fayaquulu allaatii laat ilaahuka miya, sanamkii laad leraa ilaahaga miya, min duuni illaahi ngaraan. Fayaquulu sunu kugoolaw mukrahan haalaga sabin nacam kugoolaw. Wa xataa ina aljucula laahay yacni waa kay masalan bahay layamuru aahey saas waay. Wa xataa ina aljucula layamuru maraw, fayaquuluuna wa haada ilaahuka eraayan masalan min duuni illaahi, fayaquulu sunu nacam eraw. Wamara alkhabiisu kii humaay caduwullaahi Abujahl ee Camru bnu Hishaamin ee waa maray bisumayata mari Umma Camaarin ee walhaalhiya Sumayana tucadabu lacdaabaw zawjuhaana wabnuhaana lacdaabaw ya mari, fadacana durayhaa Sumaya ya duray bixarbatin waran fii farjihaa farjisha ka duray waay. Faqatala Abujahlkii yacni dilayhaa Sumaya ya dilay radia allaahu tacaala canha wa can ibniha wa can zawjiha, dhibkaasa maraayan waay. Wa kaana Sidiiqu radia allaahu tacaala canhu Abubakar Sidiiqna idaa mara haddii maro biaxadin axad maraadkaasoo min almawaalii odoomankii ay yucadabu lacdaaba yashtarii shiraysadaay hi cabdigaasa min mawaalihi siidiyaalshay ku shiraysadaay, wayuctigu hurooyay hu axadkaasa hurooyay minhum min almuctahay muctaqiina haan la hurooy mayba kumidaha Bilaalunga kumide, wa ummuhu aadis Xamaamatu leraaya kumide, wa Caamir binu Fuhayrata kumide, wa Ummu Cabsinga kumide, wa Zuhayratuwa kumide, wa Nahdiyatuwa kumide, wabnatuhaa ibnatu Nahdiya Nahdiya riitiya kumide, wa jaariyatun libani Cadiyin sugnaatiya kumide. Kaana Cumaru yucadibu cadaabayhaa jaariyadaas cala alislaami qabla an yuslima islaam horteedi, xataa qaala abuu xataa qaala ilaa kugoolo lahu abuuhu Abuu Quxaafata ilaa nger masalanba haahey Cumar iyo garaacay, xataa qaala ilaa kugoolo Abuu Quxaafata yaa baniya araaka tactiqu yani xataa qaala ilaa an kugoolo lahu liabii Bakrin abuuhu awshay Abuu Quxaafata an kugoolo yaa baniya wiilkayow araaka karage tuctiqu riqaaban odooman hurooyas licaafan laciifinge, falow actagta qowman qoom huroyto qoomkaasoo haan laciifin waha haan mal fadaayo juldan hoog leley huroyto yamnacuunaka ka difaacayan ad huroyto faylahayti. Faqaala Abubakar lahum mayraayni an uriidu may doonay maa uriidu wali doonaa doonay ilaahay rididiisa doonay seeraayu. Fa yuqaalu mayli sheegay innahu shaaniya nasalad maha degday fii shaani shaani Abi Bakrin Abi Bakr shaanishay maha ka degday. Wasayujannabu maylu fogaayi doonay haa jahannamo al ataqaa kii obsada badnaaye laku fogaaye alladii kaasoo yuutii siyaayo maalahu maalshay siyaw yatazakaa haalayki dahiraw nafsahu ilaa aakhiri suura. Falama ishtadda albalaa'u bilaayadii markii dorsatiye adina allaahu tacaala ilaahay subxaanahu wa tacaala idmay filhijrati hijroodo wedem ilaa ardilxabashati hijrood, wahiya xabashada wahiya ardulxabasha fii qarbi Makata Maka iridhiin sheeka laan bayna albaladayni ahay beled lama beled lamdhatiyo yakyaal waay ahay suxaara Suudaan Suudaan baadiidiye iwalbaxru ahay wa bayna albaxri yakyaala baxarkaasoo alaakhidi ahay yacni waa kay masalan ba kukooyayay Min alyamani ku kooyay ilaa Qulzuum intiin dhexaytu waay. Fa kaana awala man shakhsi kiin horey may haaday kharaja bahi faaran haalii kii la carara biduunihi diini manka diinshay la cararaw ila alxabashan bahi may haaday Cuthmaan bnu Cafaan ii haaday radia allaahu tacaala canhu. Wa maca Cuthmaan macashayna zawjatu zawjadii la jartu Ruqiyatu bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa tabica annaasu dadkina ku dabagaleen hu Cuthmaan binu Cafaanga ku dabagaleen, haddana nimankii reer Maka haayeen ku dabagaleen waay. Wa qiila may leray bal awala man shakhsi kan horeeyo haajara hijroodi ilaa ardi alxabashatin hijroodi kan horeey Abu Xaadib binu Camrin binu Cabdishams binu Cabdiwuddin binu Nasr bni Maalik yahaay waay. Uma kharaja may bahay hijradan bay haddana Jacfar bnu Abi Daalib i wa jamaacaatun jamaacooyin radia allaahu tacaala canhum wa ardaahum, jamaacooyin a baheen. Wa kaanuu haadeen qariiban hanin dhow min 80 80 rajulan min rajulin dhow ya haadeen waay. Walama ishtadda markii oonayow dorsaday hijrada macnaha may lanqiibiyey lami lanqiibiye hijratulquluub iyo wal abdaan iyo lere hijro oo quluubta laka hijroodaw dhanka qalbiga lay kur hijroodas unku tabaana baalis laakiin qalbo ku hijroodaas iyo hijratul abdaan waa bedinka dhanba bahaase ku tabaas dadkuna ku dhaha bahaas. Kolkun walama ishtadda markii dorsaday adal mushrikiina mushrikiinta dhibsho calaa man dhibaayan mankaasoo aamana rumaay billaahi tacaalaa wa birasuulihi rumaay dhibaayan markii dorsaday eed dorsaday. Wa fatanuu mushrikiinti fidnaayeenoo minhum miman aamana dadka oonayow rumaayey haal kumidayin jamaacatan jamaaca diintiyo kubiyeeno fidnaayeen. Xataa inahum ina almu'miniina mu'miniinta xataa inahum ina almushrikiina mushrikiinta hataa kaanuu mushrikiinta haadeenoo yadribuuna ini tumaayan haadeen hum ayilmu'miniina mu'miniinta bugdhawaayan haadeen wayalquuna ridaayan hum mu'miniinta filxarri kuleelka ridaayan haadeen wayadacuuna dijyaayan haadeen. Xataa inahum yo kaanuu may bahaadeenna xataa ta khaayileesku kuwala xataa inahum yo kaanuu may haadeen yadribuuna mushrikiin ini tumaayan hum muslimiin wayalquuna ridaayan hum muslimiinta filxarri kuleelka ridaayan haadeen wayadacuuna dijyaayan ii haadeen assakrata dhadhaabileerin alcadiimata wiin dhadhaabileerinoo wiinga ridaayana calaa sadri axadihim axadilmu'miniin mu'miniinta koosho hibidshay korshee ka saareen fii ameew fii shiddati alxarri kuleel dorsanaan dhahdiis waay. Xillo kuleelka eed horongay waqtigaasna miilas Xijaaz delawn iyada kuleel shembadinya yalankii muslimka inti binaanka biyanga hibidshay horonkan saaranga shiid haddana kuleel bileeringa haddana eritu ku saarayan gubudaa isu dhong maana. Xataa inahum yani waaka inahum ina almuslimiina muslimiinta hataa idaa udliqa haddii la furo lankaasaas lan adaabaw hataa laa yastadiicu ma awoodan an yajlisa ini fadheed ma awoodan wa min shiddati alalami min ajli shiddati alalami xanuun dorsadiisa daraadiyaw. Fayaquuluuna ma eraayana liaxadihim koosho mayn eraayana aahi allaatii sanamka Laata leeraw miya ilaahuka ilaahaga ahaaday min duunillaahi qiraasaw ilaahnimadiis sanamka Laat iyo Cuzaa leeraw ilaahnimadiis ilaahay kheershaynihi sanamkaas ilaahay qiraasa seeraayan. Allaatii sanamka Laat leeraw ilaahuka miya min duunillaahi ilaahay sokadiisa eraayan. Fayaquulu lmu'minu mu'minkii mukrahan haal la qasabay sila weelaw mala ilka dilna usoo leey isfurdaw ma eraay nacam haa ilaahagayo eraay laakiin afkalayumaayna galbaga ma jartu waa ah ilaa man ukriha aayadii ilaahay eraayo lankiliigraha walmalan haysado hoob gaalnimadaas lakiigraha walmalan haysado wala saasdan weelow lima min ajli shiddati alalami xanuun dorsanaantis daraadiyahu. Fayaquuluuna ma eraayana liaxadihim allaatii ilaahuka min duuni illahi fayaquulu ma eraayi huwa axadku suge muuminka ee mukrahan haalay kila gasabi nacam eraayu. Wa xataa ina aljucula udugarguurii hataa layamuru huwa udugarguurigaas yaha maraay lankan oo lacdaabahayo baalisa mare. Fayaquuluuna ma eraayan wahaadaa ilaahuka eraayan kan ilaahaga miyaw min duuni illaahi sa eraayan kan udugarguurigan kan e xayawaankiinka laciibsanaayo udugarguuriyow. Xataa ina aljucula udugarguuriye layamuru huwa juculkaasa mare fayaquuluuna gaaladii mushrikiintiisi muslimkan dhibaayan ma eraayana wahaadaa kan juclugan ee ilaahuka miya min duuni illaahi ilaahay sokadiis. Fayaquulu lmu'minu mu'minkii ma eraay mukrahan haal la gasabi qalbishayn jarne afkale eh naftiis isku furdaay waldilahay ba nacam yeeraayu. Wa mara alkhabiisu maagii caduwullaahi ilaahay odowshayhaay Abujahlin Abujahl kunidiis leeraay isin shay magaashay alameena Camru bnu Hishaam leeraay Caamir binu Hishaam iyo Camru bnu Hishaam liska haysade Camar binu Hishaam oo rasuulka ki eraayo maanaa biaxadil cumarayni eraay lamada Cumar koosho Cumarka koo Cumar binu Khadaab oo kan kalena Camrun waa Camrun bin Hishaam kan waa. Ma eraay khabiidka markii ha maro bisumayata gabarti muslimadda haytay Sumaye leeraay oddoomay tahayti markii ha mar Ummu Cammaarin, Ummi Cammaarin, Cammaar aadis eh markii ha mar, wahiya Sumayan haal tucadabu la cadaabaw, wa zawjuha hartishana la cadaabaw, wabnuhaa onogshanna la cadaabaw, sadiidiyobo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam eraay aayto Sumaye langadaasaasan cadaabawa. Ma eraay fadacana markius ha mari ye fadacana huwa Abujahl duray haa Sumaye ya diray duray ha aahe yacni waa kay may ka duray bixarbatin waran ya ka duray fii farjihaa farjiga ku dhaawacay xishood doridiis meelaha walku waranka ku dhawi waa baratayhin faqatala dilay Abujahlkii haa Sumaya dilay. Awalu yacni waa kayhin shahiidatin fil islaami lere islaamka gabartiin horeytay shahiidnimo Ilaahay dartiisan dhimatu waay Sumaya yoo la cadaabaa saaska dhimati oo rasuulka markii hamar meera jaraay isbiruu aala Yaasirin yarahay aahe yacni waa kay faqatalahaa radiallahu faqatala may dilayhaa Sumaya huwa Abujahla dilay radia Allahu tacaala anhu can ibnihaa onogeeden alla karaadlaada wa can zawjihaan alla karaadlana radia Allahu tacaala canha i wa can ibniha wa can zawjiha alla karaadlaada. Wa kaana Sidiiqu Abubakar Sidiiq run badneegi radia Allahu tacaala canhu may bahaaday idaa mara haddii maro biaxadin mar axadkaasoo min almawaali min alcabiidi addooman ku mide mawaalid walbadan lagbay addo addoomangu yucadabu axadkaasoo yucadabu la cadaabow haddii maro yashtarii huwa Abubakar shiraysadaay hi al axada axadkaas oo min mawaalihi siidiyaalshay ku shiraysadaay addoonkas inin adaabto islaan gali daraadis inin adaabto beesa sheegdho eraay gadadaay baahura eta eraay wa yuctigu maanaa mawaalidii ini addooman haayan daliilshay wa yuctigu hurooyay ho al axad axadkaas oo mawaalide addoomankee hurooyay minhum min almuctaqiina hang la hurooyay islaam laha furuday gaalkii siitiyey laha ku furuday laha ku gaday kabacdu la hurooyay may kumid aha Bilaal binu yani ibnu Rabaax, Bilaal binu Rabaax Alxabashiya ya kumide mu'adinu Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Wa ummuhu aadisa kumide wa Xamaamatu leraay magaashe wa Caamir bnu Fuhayrata oddoonko leraay ya kumide Caamir binu Fuhayra addoonkii haayay rasuulka jidka tusii jaray markii oo hijroodeen yani jidka tusii jaray oo manaha jidka ma ee Abubakar oddoonshay ya hurooy markii dembe laakiin hordhaan lankale lahay markii rasuulkii oonay Abubakar hijroodeen lankiirinkan daajiyaayu amiinkan jeeyey aanad hamarsiyaay. Wa Ummu Cabsin, Ummu Cabsi ya kumid ee wa Zuhayratu langleeraa kumid ee wa Nahdiyatu bilaamayleeraa kumid ee wabnatuha Nahdiyad gabarti eel kumid ee dadka la horooyay Abubakar horooyay la cadaabay saban islaantan lang cadaabay. Wa jaariyatun odoomayto ya kumid ee libanii Cadiyin reer Banu Cadiyin sugnaatay oo Cumar qabiilshiin sugnaati. Kaana Cumaru Cumar yucadibu cadaabay haa bani Cadidaasa cadaabay cala alislaami calaa dukhuuli lislaami kaada seeba islaamkan galyan cadaabay qabla an yuslima huwa Cumar islaam horteed waa dehe xataa qaala abuuhu abuu Abi Bakrin Abi Bakara wala horooyay mahayn. Wa kaana Sidiiqu idaa mara biaxadin yucadibu wayashtariihi mahayne meelo kiirin hataa meelo kiirinta Abubakara sharaysadee horooyay markii horooyo awshay ma eraayay ad han laciifintan lay mayn gadgadeen horooyta eraay addoomankoo hoog leho hadhowti yacni ka difaacayaan siidkano difaacan magadato hanas eraay xataa qaala abuuhu abuu Abi Bakrin Abibakar aawshay lahu liAbi Bakar ilaan ero Abu Quxaafata yaa baniya wiilkayow aahe yacni innii ana araaka ka aragay yaa baniya wiilkayow araa an aragay kaadii ka aragay tuctigu hal ad wal hurooyas riqaaban odoomiyaalo riqaabtaasoo licaafan laciifinga hurooyaso ka aragew falow actagtaad huroyto qowman huroyto qoomkaasoo juldan adag hoog leh qoomkaasoo yamnacuuna reebayankaad ka difaacayaan huroyto lakaana axsan eraay loo horteeda laangalan hortaliya lakaana axsan lakaana afdal. Qaala faqaala Abu Bakrin Abu Bakar lahu liabiihi awshe Abi Quxaafo meen eraay innii an uriidu fadee walaan hang laciifintan hurooyaw manaha muslimiin waha wal cadaabaha isaasan horoyay reed uriidu doone maa uriidu wali doona waa doona min ridaa illaahi ilaahay ridadiisaw ajara fadahay ari manaha laciifantun la cadaabahay walaanan horooyahay wali doonaa doone mana wala doono may ridaa illaahi doonew wathawaabaa doonew walcidqa fi laakhira usuun aakhira la horooyo fadew ilan odoon hob horoytadina abadinka ilaahay ku horooyati. Fa yuqaalu may li sheegay innahu shaaniya nazalad ini degdey fiihi fii sha'ni Abi Bakrin ini degdi haadihi laaya aayadan ka degdi aayadda may wasayujannabu wal fogaaye haa Naarta jahannami al atqaa kii obsada badnaay laku fogaayew. Alladii kaasoo yuutii siyaayo maalahu maalshay siyaw, yatazakaa yatadaharu haalay kii isdahiraayo naftiis dahirawa. Wantahi yoolow ilaa aakhiri suurati, suurada aakhir shoran wed Abubakar ray ku sheekoyaasay min awaliha ilaa aakhiriha. Falama ishtadda albalaa'u, bilaayadii markii dorsatay muslimiintu dorsatay, adina Allaahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay edamay filhijrati, hijroodow iyo muslimiinta edami min Maka laku hijrooda laku tabaw ilaa ardi alxabasha, xabasha ardadeeda laga hijroodawa. Wahiya xabashada fii qarbi Makata, Maka ildhiinshe yakyaala, bayna albaladayni lamada beled lamdhatiyo yakyaala. Aahe yacni saasu suxaara Suudaan, Suudaan baadiidye iwal baxri badda cas lamdhatiyo kiyaala waay. Baxarkaasoo al aakhidi kukooyaw min alyamani, Yaman heshe kukooyawa. Aahe yacni saasu masalan baxarkaasoo al aakhidi kukooyay min alyamani kukooy i Suudaan bina baadiidye lamdhatiyo kiyaalehe xabashada maanaa min yani ila alqulzuum, makaanku Qulzuum leeraw ilaa lakudeer, baxrulqulzuum baxar buusun, ila alqulzuum, ilaa baxri lqulzuum ilaa lakudeer. Fa kaana awala man shaksa meelo kiyaali garbiga garbi Maka kiyaali lamada beled maanaa Suudaan iyo baxrul Yaman lama intin dhexayto maanaa lamada beled mayb waa Yaman iyo Suudaan intin dhexayto ila alqulzuum lakudeer. Fa kaana awala man shaksa may baahaaday kan horeeyo kharaja bahi faaran haal iki lacarara bidiinihi diini mangmanka diinshay lacararaw kan bahi kan horey may haaday ilal xabash habashan bahi Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu yahaaday. Wa macahu Cuthmaan macashayna may la jartay zawjatuhu oo Ruqiyatu eh bintu Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay gebrtiisna eh. Wa tabica annaasu dadkina raheen u Cuthmaanga rehen. Yacni may leray awalu beytin haajara fi lislaami qabla maahi yani bacda Ibraahim, bacda aali Ibraahim ale Nabi Ibraahim i zawjadiis hadda ka hor ha hijrooden langnabe goos kolkun oo ahlu beed ee hijroodow Nabiyullaahi Ibraahim ka bacda yacni Ruqiya an horeytele ile Ruqiya ahlu beyti nabiy maha nabaga ahlu beed shay mana. Waqiila may leray bal awala man shaks, bal awalu man shaksa kan horeeyo haajara hijrooday ilaa ardi alxabashan hijroodi. Bal awalu waay mubtada waa abuutasa khabarnagadaas Abu Xaadib binu Camrin binu Cabdishams binu Cabdiwuddin binu Nasr ibni Maalik waay lankaasaan horeeyin wal sheegay lanki hijroodow Abu Xaadib binu Camr. Uma kharaja may bahay markii dami jiran bahay Jacfar bnu Abi Daalib wa jamaacaatun jamaacooyinga baheen radia Allahu tacaala canhum wa ardallaahu alle raadlanagda hum jamaacaadkaas. Wa kaanuu may haadeena jamaacad hijradan baheen qariiban hanin dhow min 80 siyatun dhow rajulan min rajulin. Waqad dakara Muxamed bnu Isxaaq, Muxamed bin Isxaaq saaxibu siira may sheegay fii jumlati man haajara dadka hijroodi jumladooda dhahdiyo ilaa ardilxabashati xabasho ardadeedan hijroodi jumladooda dhahdiyo may ka sheegay Abaa Muusa Alashcariya Cabdullaahi binu Qeysna eh Cabdullaahi binu Qaysin ee ka sheegay. Wamaa adrii anmooshi ari maa walaagi haahey Ibnu Kathiir mayliya wamaa adrii anmooshi maa walaagi xamala huwa maag humbaaray hu Muxamed bin Isxaaq humbaari calaa haada alqowli qoolkan kuhumbaari mooshi Abi Muusa Alashcariya dadka yacnii hijroodiya ka jar ardulxabasha usaleeyi arrintaas wali kuhumbaari mooshiyeeri. Fa inna haadaa kan amrun waaye amarkaasoo daahirun muuqod laa yakfaa an qarsoonadan calaa man qarsoonadan usuku qarsoonada isku dhaafe duunahu duuna Muxamed haadigu Muxamed sadalan ogi Muxamed bin Isxaaq saaxibu siira lere imaamu ahlu siyar waaye siirada lanka lanka daraw saada Bukhaari yacni asxaabta muxadisiinta Bukhaari an horey langaraw oo kale iyo siiradana Muxamed bin Isxaaq an horey leraw yoo saasatala lagab arrantungu sadi sheegi muhaajiriinta ardulxabashan hijroodii jumladiyo may ka jare Abu Muusa Alashcariya ka jara tuusaleyi taas wali kumbaari moosheeri widaadka may welay arrintaas arang muuqato lan hataa Muxamed isku dhaafa imaam eyi imaamu ahlu siyar eyi isku dhaafa lan isku hoosayo oo ahlu siyar ee banku qarsoomanaadunu shaanigan kan ee siirada eh hoob lang nagad lanki lang hormaraysi ay soo eyi lan isku hoosay ba arrintan qarsoonaynu. Waqad ankara ma inkiray daalika alqowla inkiray calayhi calaa Muxamed bin Isxaaq mayka inkiray Alwaaqidiyu wa gayruhu Waaqidi geyr shay oo min ahlilmaghaaziy culmada ahlu siyar ahe oo ahlulmaghaazi leraa ka inkiran.
Wa qaaluu meeren ina Abaa Muusa inamaa haajara Abuu Muusa dadka meelan hijroodi hordhaangmahayne ha hijrooday min alyaman an hijroodi ila alxabasha an hijroodi. Macnaha yacni usu Maki ku hijro min Makata miman haajara ilaa ardi alxabashati ya eraay hodhe Abi Muusa hijrad mal iska hay, laakiin min alyaman ha ku hijroodi us. Inamaa haajara min alyaman min Makata meew ila alxabashati an hijroodi ilaa cindi Jacfarin an hijroodi kamaa jaa'a daalika kaaskii kooyay musaraxan hal bi bidaalika la caddeey fi saxiix laka caddeey min riwaayati Abi Muusa radia allahu tacaala canhu. Abu Muusa riwaayadiis laka caddeey. Fanxaaza almuhaajiruuna muhaajiriintiya iiladan ilaa mamlakati Asxama annajaashiyu, Asxamatu Najaashi, Asxamatu bnu Abjar yalere, Najaashi yalere, boqortooyadiis oo Xabashi eh an hijrooden. Fa awaahum dumay wa akramahum karaamay, fakaanuu may haaden cindahu agdis aaminiina ka haaden. Falamaa calimat Qurayshun Quraysh markii ogaatay bidaalika almadkuuri ogaatya bacasad dirtay fii ithrihim ithri lmuhaajiriin muhaajiriinta raadsi oo ka dirtay Cabdallaahi bna Rabiicata iyo wa Camra bna Alcaasa ka daba dirti musaaxibiina haal la saaxiibsanyin bihadaaya hadiyaalo fara badan la saaxiibsanyin wa tuxafin hadiyaalo badan lay la saaxiibsanyin min bilaadihim bilaadoodana ku kooyeen ila Najaashiina n socdan liyarudda huwa lankaas oo malikul Xabasha sin radiyo hum muhaajiriintaas calayhim calaa Qurayshin Quraysh korshoonka radi. Faabaa Najaashiyu Najaashi diidi daalika radda diidi calayhim calaa Qurayshin ku diidi. Watashafacuu ilayhi watashafacuu nimankii Qurayshahay shafaa irga dalabeenna ilayhi ilaa Najaashiya irgan dirsadeen bilquwaadi hingaamiyaal oo min jundihi ay bilquwaadi akhyaar ku dalabeen quwaad gaayidiin oo min jundi Najaashiyi kumidew. Najaashigii hobaranti diidi dadkii oonayow hingaamiyaalka haayanga akhyaarmalku dalabay nimankan Najaashi noo diiday arantaasin sheega nimankan hanoo fokodenga la nagla fadew eren. Falam yujib innajaashiyu Najaashi ma ajiibne hum alguwaada maku ajiibne ilaa maa walaagi dalabuu dalbadeen. Fawashow dirdireenna nimankii guwaadaha ilayhi ila Najaashiya ka dirdiren si nimankan laylang naga may ka dirdireena ereenna ina haaulaa'i kuwaan oo Qurayshtan oo muhaajiriintan ee yaquuluuna ma eraayna isku dirkiyalkii sheegahay fii sha'ni Ciisa Ciise shanishay ma eraayan qowlan cadiiman qool wiin yaka goolayangu ma eyu goolka wiingu maanaa saka goolayan iyonayo qowlan cadiiman how lah jumley jumleeyow ka rong maana markaasa dhigalan teegay. Yaquuluuna ma eraayna innahu ina Ciisa Ciise cabdun odoon unun Ciisun Ilaahay iman gabne haa yoon odoon wa eraayangu. Fa uxdira almuslimuuna hal an weeroyaa muslimiintii la xaadiriya ilaa majlisihi fidhishay lan xaadiri wa zaciimuhum wa sayiduhum siidkooda muslimiintana eyi Jacfar bnu Abi Daalib eyu si la doorday nin hadal la eri radia allahu tacaala canhu. Faqaala may ka goolay ahey yacni saas waay. Faqaala Najaashiyu may ka goolay maa yaquulu haaulaa'i kuwaan may ka gooleen nimankan wala sheegahayan ana iin sheegahayan ii farahayan meyin innakum isin taquuluuna ini eraasan aleyna fii Ciisa fii shani Ciisa walka goolayan sheegahayana walayo sheegahayan meeyu. Fatalaa Jacfar bnu Abi Daalib alan hel saarday akhriyay calayhi cala Najaashi Najaashi korshee ka akhri suurata Kaaf haa yaa ceen saad ya korshee ka akhri. Falamaa faraga Jacfarun markii faarugiya akhada Najaashiyu qaaday cuudan laantoo min alardi dhulkaa ku qaaday. Faqaala Najaashi meray maa zaada haada alqowlu qoolkan isinku goolahaytan ma kordhi mo ziyaadna calaa maagii maku ziyaadna fi Tawreeti ka sugnaadiyu walaa haada alcuudu laantan hataa maku ziyaad laantun hataa wala isin sheegdan iyo wala Tawreedka yaala isku mid waa yeeri maana. Uma qaala mere idhabuu bahaa fa antum isin shuyuumun ya'tinha ay biardi arladay hanilka saalimuuna umana antum isin shuyuumun saalimuuna kuu badbaadi aaminuuna wa etinha biardii fii ardi arday malsinka taabadu koromeli fadaasan bahaw. Man qofala qofkii sabaqa sabba aayo kum isin gharima magdhowe lankiisin aytan siinjeysad usuun walku aarey magdhowalka sameeyeeu. Wa qaala may kale ka goolay licamri bni Cabdillah licamrin wa Cabdillaahi lamadii oo diblomaadka gaalada haayeen mayngaray wallaahi ka dhaarday low acdaytumuu siidanoni ani siidan day dabran ahay buur i siidan oo min dahabin ee yaquulu may ka goolay jabalan buur oo min dahabin i siidan Maa sallamtu masalimaayo hum muslimiinta ilaykumaa isin masiin salima muhaajiriintan eri. Uma amara huwa Najaash amrayha, faruddad wal radiyey calayhimaa cala arajulayni lamadii rajul gaalad diblomaadka haayeen korshowa hadaayahumaa lamadaas hadiyaalsho laka radi. Warajacaa nagaden maqbuuxayni haal la foolhumaayay, yacni bisharin ala nagaden bishari khiibatin xaalatan shar badan wa aswaa'iha aswaa'i khiibatin xaalatan humaan badan ala la nagaden waay faa'iidalaanga godoomeno wala si yacni waa kay foolhun alan gadiyu. Waqad dakara Muxamed bnu Isxaaq may sheegay fii jumlati man duul jumladooda may ka sheegay haajara huwa manka hijrooday ilaa ardi alxabasha, xabashad ardadii an hijroodi may ka sheegay Abaa Muusa Alashcariya ka sheegay Cabdallaahi bna Qees ah. Wamaa adrii an mooshiyu sheekh musanif qaala almusanifu gadaroy qaala almusanifu musanifku may ka golay wamaa adrii anaan musanifka ahaa mooshi maa walaagi mooshi xamala huwa maag humbaaray ho Muxamed bin Isxaaq humbaaray calaa haada alqowli qoolkan oo isku goolay Abaa Muusa Cabdiqeys haajara ilaa ardi alxabashan hijrooday min Maka ku hijrooday ilaa ardi ari wali kumboori mooshiyu may wali fa ina hada alamr amarkan kan eho oo amru Abi Muusa waa fa ina amra Abi Muusa, Abi Muusa amarshay amrun waay amarkaasoo daahirun binaanka yaalo laa yakfaa huwa amarkaasan garsoonadaan calaa man garsoonadaana Muxamed isku dhaafa duunahu duuna Muxamed, Muxamed hooska jar binisbati fi hada shani cilmu yani cilmu siyar, cilmu siyar shanigan eh lankii isku hooseeya dhon hataa aranku garsoonadaan weeri. Waqad ankara may inkiray daalika alqowla may inkiray calayhi calaa Muxamed bin Isaaq inkiray Alwaaqidiyu imaamkii leraayi wa gayruhu Waaqidi keer sheeka inkiren oo min ahlilmaghaaziyu oo isku fannado iska haayeen ahlulmaghaazi iska lahaayeen walmadii ahlulmaghaazi leraayi qaar kumid ee barantaas inkireena ma jarto eren. Wa qaaluu ahlulmaghaazi ma ereena ina Abaa Muusa inamaa haajara hijroodi min Alyaman ha ku hijrooday ila Alxabashati an hijroodi Yaman ha ku hijroodi ila Alxabasha. Ila Alxabasha markii laleeyi sukowtu meelmaan hijroon weli inta walaa ka jar naftiyaba inamaa haajara min Alyaman ha ku hijroodi horta ilaa Makata an hijroodi. Markii Makahan bahi ye kolku may buaha Makadii doonti isu saaranaay ya dabeel dhooshay mayn dhooshay dhiniga oo yacni waa kay Xabashin dhooshi meeliyan behen kolkun sidee ka behen makowtu sadda Xabasha man hijroon maki hambahi rasuulka Maka kolokolo ma fadaay sala Allahu calayhi wasalam. Weliba riwaayo kale may la sheegay kowtu maki hambahi Maka bakooy ku nagaday waddankii sheeg nagadi haddana maramaadaha nagadi makan baa lahay doontiisisa mayn dhooshay dhinigaas mayn dhooshay tajri sufunu bimaa laa tashtahi sufun tileraayo tajri riyaaxu bimaa laa tashtahi sufun yacni dabeelo may baan dareeriyaase ha meel doonto fadaanayn wadaa saligii hore motoori mahayna doomo motoorna saaray haddii meel fadlan hingaamiyaw mahayn dabeelay shaarac yalan fidiye go'wiinga doontolka hire dabeelya dhawaas meeli dabeelin jeedalay doontonan bahaas. Tajri riyaaxu dabeelo may la dareerase bimaa laa tashtahi sufun balere doomanku wal anfadaane an la dareeras ad waagahoo fadaasi bedela intalay kin wadaas maana bararay kin wadaas koonfuray kin wadaas kolkan doontiyadda may baa dhinigaas dabeelan wadi Xabashadii gowsheeg huduudaseeden degeenna dad muslimiin ee ba inta rogaan hijroodyaleri Jacfaraan saadi reet Abi Hurayrisa iyo dhon la jaran ilaa cindi Jacfarin waay reet. Inamaa haajara min Alyaman ila Alxabashan hijroodi ilaa cindi Jacfarin an hijroodi Jacfaran ay Xabash roogay kamaa sidii jaa daalika kaaskooy musaraxan hal bi bidaalika la cadday fi saxiix laka cadday min riwaayatihi riwaayati Abi Muusa, Abi Muusa naftiis laku cadday radia Allahu taala canhu. Fanxaaza almuhaajiruuna muhaajiriintiya ndumumeen ilaa mamlakati Asxama bnu Abjar Annajaashi, mamlakadii boqortooyadii Asxama leeraa indumumeen oo Xabashi markaas hukumahay Annajaashi lang nisbay. Fa aawaa huwa Asxama maligii haay dumay hum muhaajiriintii dumay wa akrama Asxama karaamay hum muhaajiriintii oo rasuulku hordhaangmeeray lankaas Xabashi ee baalislin isku dulmiyaani meelan bahaa eri meeleesadii seeden. Fa kaanuu may haadeena nimankii muhaajiriintahay may haadeen cindahu cinda Najaashi, Najaash agdis ahaadeen aaminiina haal aaminiin ayin meelo roogeen waa. Falamaa calimat Qurayshun Quraysh markii ogaatay bidaalika almadkuuri hijradaas taasay ogaatay meelasan hijroodenoo amna ka helen ogaatiyaa bacahad Quraysh dirtay fii ithrihim raadkood yaka dirtay Cabdallaahi bn Abi Rabiicata ya ka dirti, wa Camra bna Alcaas ya ka dirti, bihadaaya hadiyaalo ya la dirti, wa tuxafin hadiyaalo lay waay, waxyaalo laka faraxaw hadiyaal eh. Tuxaftaasoo min bilaadihim bilaadi Quraysh, Quraysh bilaadooda ku ahaatay, ila Najaashina landiray. Wal oo tuxaf ahoo eedanka jeeli Xabasha. Lanki ha safarooba manaa Xabashin jeede haa, mee Makin jeede haa, haan aha inku qaad leeraayo haddii ay eedan jeelin Najaashta, waa Qurayshta, yani Xabashada jeelinga andiren. Intaas haddii ay waa suwarkatii ku sheekoyaayo. Jacfar markii laku sheekoyo taariikhshi. Liyarudda lima may hadiidaasi walaagasoy jeebka la ninka buuyahaye Xabasha landir Najaashi landiray. Liyarudda Najaashiyu, Najaashi ini radiyo, hum muslimiinta radiyo, calayhim calaa Qurayshin, Quraysh korsho ka radi waa. Muhaajiriintii la nagala fadahay. Kolkun yacni haan i bakshiishkan qaadoy, hadiidan qaadoy, nimankan haan ena odayaalkan hana diren, nimankan dhalinyarta odayaalka ha ku rooren, wal oo diin oo lankasaane la kooyen, haanga ning nagda la fadew kolkun. Jacfar i dadkale jar ila naga la fadahay. Liyaruddo Quraysh ini radiya, liyaruddo, yani liyarudda huwa Najaashi ini radiyo, hum muhaajiriinti radi, calayhim calaa Qurayshin ka radi waa. Hadiid walaalan siyaw saaso. Faaba Najaashiyu diiday daalika alqowla, qowlkasa diidi, calayhim calaa Quraysh. Quraysh korsho ka diidi, ma weelaw nimankan imigintaha galeen madnagaayri. Wa tashafacuu erge dalabeen nimankii oo Xabashada haayeen. Ilayhi ila Najaashi, Najaashi akhyaar andirsadeen bilquwaadi qaa'idiintii oo min jundi, jundi Najaashi hay. Badaarigadii leeraay, wadaadiyaalkii badaarigadii beesala jeeb yoon lombuuy, safadahaynen isinna mariganin la taliyaw, nseedaasaas nin weelaw. Falam yujib huwa Najaashi ma ajiibne hum alquwaada qaa'idiintii ciidankii shay haayeen ma ajiibne, ilaa maa man ajiibno, dalabo Quraysh dalabaayan. Ma ajiibno waa. Fawashoo dirdiren. Washaayi maanaa isku dirdira lere. Fawashuu dirdireen ilayhi ila Najaashiya ka diren nimankii. Aanee quwaadiyu haani qaa'idiin badaarigadi leraay. Ilayhi ila Najaashiya ka direenna anna haa'ulaa'i kuwaan oo muhaajiriintan adabaalaha dhowaaytay managaw adaleta. Yaquuluuna ku goolayana fii Ciisa waa qowlan ku goolayan goolkaasoo cadiiman wiingu. Adin hanuunba hadhowaayaytay Ciise ba walka sheegahayan, nabagii kaana walka sheegahayan. Yaquuluuna meeraayana innahu ina Ciisa, Ciise cabdun aleyin fol. Inuun ilaahnamaan qabni adii usuon odon aleyin. Hal hayin kuweerayu. Jacfar iyo asxaabtis mayb waa obsadeena haddana wal siinka nagay. Maligii hatas lasang nagay, gaalada lasing nagay isaren. Markaasaa wakaaladeena meereena Jacfarow adikii wakaalani hoo meelo la seed adlay akhriyow. Walin sheegaas adlay in sheegu. Yoanumay ku kulumeen inay run isku sheegaan ku kulumeen. Been in sheegna run sheegaan si in badbaadan. Runta dada badbaadiyaasi. Fa uxdira almuslimuuna muslimiintii la xaadiri. Inseedow shay oo ka hadaayan meelilije ilaa majlisi, majlisi Najaashi. Najaashi fidhisheelan xaadiri wa zaaciimuhum, zaaciimu almuhaajiriin. Muhaajiriinta siidkoodana Jacfar ibn Abi Daalib ee dooradeen, radia Allahu tacaala canhu, ibni cammi nabiy, nabaga adeersheen shay. Faqaala Najaashiyu, Najaashigi may ka goolay, maa yaquulu haa'ulaa'i alquwaadu, qaa'idiintan haangay may ka goolayan, innakum isinba taquuluuna ka goolaysanga sheegahayaana fii Ciisa ka goolayan, ya walka sheegahayana, wala yo iraayan ma eyu. Su'aalu maca tacajubu macna, wala yo ka goolayan ma etu. Bes Jacfar allan wakaaladiyo. Fatalaa Jacfarun akhriyay calayhi cala Najaashi, Najaashi korshee ka akhri suurata Kahf, haa yaa cayn saad, suuradaas oo suuratu Maryam leeraw, ya korsho ka akhriyu. Manaa ya may bua Ciise shaanishay ku sheekoyaasu. Haay, qaala innii Cabdullaahi ti usii weraayo Nabiyullaahi Ciise, usoo yarowka iti hadlaayo. Falamaa faraqa huwa Najaashi ma ee Jacfar markii faarug nagdi, ya akhada Najaashiyu, Najaashi qaaday cuudan laantoo qaadi, min alardi arladii shay laantoo ku qaaday, faqaala, waqaala Najaashiyu, Najaashi meeray, man sabbakum, yacni maa zaada maziyaadna haada alqowlu qoolkin isinku goolahaytan oo qur'aankin haka degi Ciisa Cabdullaahi eh, maziyaadna calaa maagi maku ziyaadna fi Tawreeti, Tawreet ku sugnaadi. Fi Tawreeti macnaha markii leeyi haddii oo usu Tawreed ma haysadan iyo may haysadaayna Injiila haysadan. Kookun Tawreedda wiinaytay saasehen qaadadahay ma usiyo hadda Injiila haysadan, macnaha Nabi Ciise diintiisa haysana leeyin nimanka Xabashada markaas.
Walaa haada sadan badan yihin hataba maanaha xabashada mayb waa nasaaraan badan yihin, wal yaro yahuudan wala ka jara la sheegay, wal yahuudaho oo yani xabashe eh yoona wala jar, laakiin sadan badan yihin yahuudaan badan yihin. Niman eedan dhib badan oo diintiyo nolonku saaro korne dhib badan waa. Dad kale oo muslimiin ah badan la degan jiraan, laakiin yani nimankaasaan badan. Tigreegaas iyo walaagaas yani mayn badan yihin xabashada la leeyahay kulli mayb waa yahuuda iyo mayn badan yihin, nasaaraan badan yihin, kiristaan waa. Walaa haada alcuudu islaam badanna degan yihin, walaa wal iska dardar le xabashada lakin sheegahay dad oo ashaamud eho iska dardar ew maana intaa kay qoom ew. Uma qaala may ka golay idhabuu taba. Uma qaala Najaashiyu markii lan sheegi meeray walaa haada alcuudu qoolkan usada isinku gooleen naba Ciise haddii lan fiiri makuziyaasan wali Towreed injiilkayaal maanaa diimogyaholelkayaal makuziyaasan. Wala haada alcuudu laantan ata makuziyaasan ari maanaa laant yariistan ata wal kuziyaasan ma wala isin sheegden wal sax ewa. Uma qaala Najaashi mere idhabuu baha isku baha muslimiintatin muhaajiriintatin magaalada isku rooga faantum isin shuyuumun saalimuuna aaminuuna etin ha shuyuumun ey saalimuuna kuu badbaadi aaminuuna aaminiin etin biarlii fii arlii arday aaminiin aka etin malsan taabada koro baasku bahaw. Man qofal qofkii sabba huwa manka aayo kum isinsan aay gharima huwa mankaas magdhowew lankiisin dhibsiinjeysad magdhoola ku gaadew gutaayla ku gaaday gharima gudew gude macnaha may buu ahaa hoob isinsan aay usun wal aaye hoosan tuman wal tume gudew magdhowew macnaha. Wa qaala huwa Najaashi may ka golay licamrin i wa Cabdillaahi lamadii oo gaalada yahuudda gaalada Qureysha dirsadaayang may ngaray dadka muhaajiriinta la siindiro makan nagdan isku dhaaf wallaahi ka dhaarday low acdaytumoo isin siidan niyan i siidan dabran jabalan buur oo min dahabin buurtooda walaa wayar haddii hadma in sheegnay haa buur dahab ay sheena hoo fadaasan yaquulu may ka goolay jabalan ka goole dabran tiya la fasiraay min dahabin haddii in shiidan maa sallamtu an masalimaayo hum almuhaajiriina muhaajiriinta man salimaayo ilaykumaa lamadin masiin dhiibaahi. Uma amara Najaashiyu amri faruddad walradi calayhimaa cala alrajulayni calaa Camrin wa Cabdillaahi diblimaaska hayan alkaradi hadaayahumaa wal alwali hadiya ohang nagoyeri walag nagi walaagi dhong. Warajaca lamadii gaalad hadirsadaayan nagaden maqbuuxiina haalayin kula foolhumaay bishari khiibatin bishari xaalatin xaalatan shar badan ala nagaden wa aswa'iha aswa'i khiibatin xaalatan human badan ala nagaden yo walban faidna meel ku nagaden. Faslun haadaa kan faasilun muqaadacatu Qurayshin Quraysh gooyowshe dhunuqabateen saarowshe libanii Haashimin wa banilmudalibina gooyen. Markii rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo wal kasto gorgortun ee sameeyeen Muxamed mal dhiibow ere qoomshay Banu Haashim Banulmudalib ariikan mal taabadaw wal kasta sameeyeen oo Cabdulmudalib inseeden unugunkan e bedelshe Abidaalib inseedeno unug kale kasiyaano dhong eren ku diiden wali fadaasta sheegadoy lankan walaang noo dhaafay diiden. Markaasa meerena nimankan Muxamed ma dhiibu ayni qaraabadiis Banu Haashim Banulmudalib haa dhun qabateen hal saaray ay laku guursanay ay walla ku gadanay ay laku dhawaanay leri ngur ay lan jeynay walaa saasnan weelahay lamadan qabiil lima kiidiyo muslimka kiidiyo gaal ee lamadan qabiil may bua rasuulka difaacayen sala allahu alayhi wasalam walaa linaska dari markii dem rasuulka ngari Banu Haashim Banulmudalib ka shayin waaxida eri rasuulka shehriinkoo limideen ashraafu ashraafta hadda lamadan leelaha biye abtirka rasuulka barati Banu Haashim i Banulmudalib ama Banu Cabdishamsi iyo Banu Nawfal haanasoy maka jaran ashraafti may weeli lamadan ha difaacayan rasuulka sala allahu alayhi wasalam musliman kaana oo kaafiran wali hadow lamadan qabiil Banu Haashim rasuulka obo shay buu qabiil shay buu raay shay buu Banulmudalibna raay kihigu kolkan lamadan raaya difaacayan kiidiyo muslim ee kiidiyo kaafire dhoon qabateen hata lansaariyo. Ama lamadan lamadii la dhaladeen Haashim iyo Mudalib lamadii la dhaladeen oo ah Cabdishamsi iyo Nowfal owlaadiyo gaalad kale kaben saas daraadii ashraafta saasaan ku behen waay. Uma aslama Hamzatu Hamze iyo islaami camu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulsha adeershay wa jamaacaatun jamaaca iyo islaameen jamaacadkaasoo kathiiruuna fara badan wa fasha alislaamu islaamkiya faafiyu. Falamaa ra'ad Qurayshun markii aragday daalika alfashaa faafowkaas aragdi oo intaas muslimiin ay ha islaamahayaan dadka geesiyaalkii arabtahayan ha islaameen aragdi yasaa alislaamu islaamkii humaayay haa Qurayshtiya humaay dhibdhibsaden eedan dhibsaden nimanka islaam galahayn islaamkiiba faafaay Odowkiisho badadahayo dhibsadeen. Waajmacuu may ka kolomeena calaa an yatacaaqaduu ini yani heshiyaan calaa Bani Haasham wa Banilmutalib ibnay Cabdimanaafin korshay kaheliyan maana. Allaa yubaayicuu ini walan kubaacin hum Banulmudalib Banu Haasham, walaa yunaakixuun nikaxsana hum Banu Haasham Banulmudalib, walaa yukallimuun hadalna hum Banu Haasham Banulmudalib, walaa yujalisuuna fadheed hum Bani Haasham Banulmudalib, xataa yuslimuu ilaa ku sallimayan hadhiibayan ilayhim ilaa Quraysh handhiibayan Rasuulallahi handhiibayan sala Allahu alayhi wasalam. Wa katabuu abtugeena bidaalika alcaqdi cagadkaas kaasay abtugeena saxiifatan warqad, wacallaquu raariyan haa saxiifadii raariyan fii saqfi alkacbati kacbada saanqaaf sheek raariyan. Wa yuqaalu mayli sheegay ina aladiigii kataba abtugay haa saxiifadaas warqadaas asaxiifatu aldaalimatu alqaadicati leeraylay siirooyinka akhrisni. Wa yuqaalu ina aladiigii kataba abtugay haa saxiifadaas abtugay mayli sheegay Mansuur binu Cikramata binu Caamir binu Haashim binu Cabdimanaaf inihay. Wa yuqaalu mayli sheegay bal huwa kaatibka abtugi Alduru bnu Lxaaris inihay. Fadacaa Rasuulullaahi habaari calayhi calalkaatibi kan abtugi lurlay haada iyo nayo kaaslay haada Mansuurlay haadaaba rasuulka habaaray. Fashallad yaduhu yadulkaatibi kaatibki galantis enjegdiyaa leri. Wanxaaza may n iilay n biiray ndumamay ila shicbi Abi Daalib may ndumamay Banu Haashimin iwa Banulmutalib andumameen mu'minuhum kiidiyo mu'min e wa kaafiruhum andumameen ilaa Abaa Lahabin ma lacanahu Llaahu alla lacnada camu nabiyahay laakiin kaafira nagday rasuulka dhibow. Fa innahu Abaalahab daahara Qurayshan Qurayshaan kaalmay wa baqow baaqahaadeen Banu Haasham Banulmudalib calaa tilka alxaali dhunqabateenkaasa ka baaqahaadeen laa yadkhulun galaan calayhim calaa Bani Haasham wa Banilmudalib axadun galaan naxwan walandhow min 3 siniina 3 sin walandhowha 3 sin iyo dhunqabateen la saari lan in galaw lan haku bahaw lan aragaan. Wa hunaaka fii hunaaka meelasiya camila Abu Daalibin Abu Daalib ye suubi qasiidatahu qasiidadiisa suubi qasiidadaasoo almashhuurata jaza allaahu cana cabda shamsin wa nawfalan usariwa. Uma aslama ma islaamay Hamzatu camu Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulsheeda ershe islaami. Wa aslama jamaacatun islaamayn jamiicadaasoo kathiiruuna wa fashal islaamu islaamkiya faafi. Falamaa ra'ad Qurayshun Quraysh markii oo nayo aragday daalika kahrata almuslimiin muslimiinta badashadiio markii aragdi yasaa'a huwa kasragaasoy dhibi haa Qurayshtiya dhibsadeen eedaan dhibsadeen muslimiintiya badadahayan arin odowkan. Waajmacuu Quraysh may baka ijmaacina ka kulameena calaa an yatacaaqaduu ini inis dhaarsadan calaa Bani Haasham wa Banilmudalib inis dhaarsadan mucaaqadalka samay dhaarsadow ininis dhaarsadow silangooyi faday dhunqabateen la saaro faday hay ballan maniya ballan mona arrintaas ballan mono ahaa ini nimankan gebrooshonan guursan kuriitana gebroogan laniin guurin lan la hadalna lan la fadheena wal galaw lan aragna lan kaalmayow lan aragna wallanku gadana ballan manoobiya ballankaasa galen. Waajmacuu may go'aansadeena Quraysh calaa an yatacaaqaduu ini ballamaan calaa durri Bani Haasham wa calaa durri Bani Lmudalib wa Banu Haasham i Banulmudalib lursho ka ballamaan ibnay Cabdimanaaf Cabdimanaaf lamadiis onog eh Haashim iyo Mudalib lamadaasaa la haysada. Haashim Mudalib kaasoo ibnay Cabdimanaafin Haashim bin Cabdimanaaf Mudalib bin Cabdimanaaf waay. Allaa walaka balamaayang mey kolkun allaa yubaayicuu Quraysh nbeeciyin ku beeciyaana hum Banu Haashim Banulmudalib walan ku beeciyaana walaa yunaakixuu nikaaxsadaan hum Banu Haashim Banulmudalib gabroosho nikaaxsadaan walaa yukallimuu Qurayshan la hadlaan hum Banu Haashim Banulmudalib la hadlaan walaa yujaalisuu Qurayshan la fadheedaan hum Banulmudalib Banu Haashim xataa yuslimuu ilaa yo ku dhiibayan ilayhim ilaa Qurayshan dhiibayan Rasuulallahi han kusalimahayan waa sala Allahu alayhi wasalam. Wa katabuu abtugeena bidaalika alcaqdi caqadkaas kaasee yee abtugeen saxiifatan warqad ye ka abtugeen wacallaquu raariyeen haa saxiifadii fii saqfi alkacbati kacbada saangaaf sheek raariyeen. Wa yuqaalu mayli sheegay ina aladiigii kataba huwa ladiig abtugay haa asaxiifata warqada gori Mansuur binu Cikramata bni Caamir binu Haashim binu Cabdimanaaf inihay abtirshay Haashim binu Cabdimanaafa galaw. Wa yuqaalu mayli sheegay huwa rajulka kaatibka ee may bahay Aldur bnu Alxaarith. Fadacaa Rasuulullaahi habaari sala Allahu alayhi wasalam calayhi cala alkaatibi kii wargadaas qorya rasuulka habaari. Fashallad ma injegday yadu yadulkaatibi kaatibkii galantiisidii ka injegdi waay.
Wanxaaza may ba ambiiray ila alshicbi, togiintike may imbiiray Banu Haashim wa Banulmudalib yo meel imbiiren. Aahey, mu'minuhum kiidiyo muumunka i wa kaafiruhum kiidiyo kaafirka meelaan biiren, meelaan dumumen. Wanxaaza may indumumay, aahey, ila shicbi Abi Daalib, Abi Daalib togiishay oo rasuulka togi ka dhaladaayu. Banu Haashim i Banulmudaliba meelan dumumeen, mu'minuhum an dumumi wa kaafiruhum ilaa Abaa Lahabin ma. Lacana may lacnaday huwa Abaa Lahabkaas Allaahu tacaala, Ilaahayhi lacnada, Ilaahay lacnadiisa ka dhiiday. Aahey, saasu. Fa innahu, ina Abaa Lahab usoo rasuulka Banu Haashim ila lagaba, rasuulka edershe ila lagaba, daahara mayn kaalmayay Qurayshan aan kaalmay. Calaa tilka alxaali, xaaladaas taasee korshe waa anka kaalmay, wa baqow baaqahaadeen dheh. Muhaajiriintii waa ahaan Banu Haashim Banulmudalib, muhaajiriin mee Banu Haashim Banulmudaliba baaqahaadeen calaa tilka alxaali, cala alqadiicati le gooyowkaasa ka baaqahaadeen, xaaladaas oo iyo lugooy ee Qurayshta kala gooytiya ka baaqahaadeen. Laa yadkhuluhaa alan galaanay calayhim calaa Bani Haashim Banulmudalib korsho inin galaan axadun inin galaan naxwan qariiban wal andhow iyo ka baaqahaadeen min 3 siniina, 3 sin wal andhowha. Wa hunaaka fii hunaaka meelasaa camila may suubiyey Abuu Daalibin, Abuu Daalib may sameeyey qasiidatahu, Abi Daalib qasiidadiisa sameeyey, qasiidadaasoo mashhuurata mashhuurkahayti. Jazallaahu alla jaaziya cannaa un hegaana Cabdashamsin wa Nawfalan alla nin jaaziya maanaha. Jazallaahu alla jaaziya cannaa un hegaana abaalka filan Cabdashamsin wa Nawfalin binaanka noo behen noo goosadeena seeri Abaa Daalib alle. Cabdashamsi yacni waa kan iyo Nawfal may buaha akhawaani libani Haashi lihaashim walmudalib u maana. Afartiyoba ibnu Cabdimanaaf mahayne. Cabdishams binu Cabdimanaaf, Nawfal binu Cabdimanaaf, Haashim binu Cabdimanaaf, Mudalib binu Cabdimanaaf ahay. Kolka nimankaasoy siyo nin galen Ilaahay abaalsho siyu reed. Abaal faylame, abaal fay alla siiyo. Jazallaahu alla jaazi cannaa un higaana reer Banu Haashim, reer Banulmudalib an lijeed un higaana allan jaazi. Cabdashamsin wa Nawfalan allan jaazi erman gooyana garaabnimadii noo gooyana yoon abaalmarintii alla siyeeri. Uma sacaa fii naqli tilka saxiifa, wargadi meelka jarti 3 sano markii dhammaati oo lan anseeda un lahayna, wal hagadaw wal galaw lan ogolayna, dhalinyar lan hil saaray Abujahal say, dhalinyar lan hil saaray meelin wali galaw wali kubaaw hal fiiriyoy, wali oo beeca i wali gure galaw hal fiiriyoy leeray, wal hamiin dhudhowmashe ama wal kale galaw un lahayna ilaa lafa shiididaano meelin guri kuweydiyan aranta deertay gaajo dhiidi oo dhunqabateenkii eed lan saari. Uma sacaa may rooray fii naqli tilka saxiifa, wargadaas taase buryowshe may karooray aqwaamun qoomyaalo oo min Qurayshin kumid ew. Dadkii isku mid mee Qurayshtii borto dhanoqateen asaaren, laakiin dad kumid e may jareena naxariis ka dhiiday nimankan may salan weeli eran. Uma saca may rooray fii naqli tilka saxiifati aqwaamun qoomyaalo min Qurayshin eh. Fa kaana alqaa'imu kan unqumi may haaday fii amri daalika naqli, buryowkaas wargadaas la tatariigaw amarkeeda lankan qumi may haaday Hishaam binu Camri bni Rabiicata binu Alxaarid binu Xubeeb binu Judaymata binu Maalik binu Xislin binu Caamir bni Lu'ayin. Abtirka rasuul meela ku gala ogaaw Caamir binu Lu'ay waay. Lankaasaa yangumiw qaraabo dhow mee qaraabo dheer ew meela ku kudhiya Caamir binu Lu'ay. Mashaa huwa Hishaama dareeray fii daalika fii naqli tilka saxiifa, wargadaas buryowshayaan dareeri ilaa Mudcim binu Cadiyin intikaan dareeri, odaygii oo Mudcim binu Cadiyin leeraay lan faylahay, oday faylahaaya, malaag faylahaaya lan dareeri. Iwa ilaa jamaacatin an dareeri, jamaacadaasoo min Qurayshin oo manaha arrintowa wedehan iilagaadasaana ma etu arrinto wargadaasa buriina fadahaynu aykii la jar hibilow haddana bahayan lanku kale lan seede arrintaas faylata, laakiin aykii kala jar hibilow wali liwadob jamaaca inagaden kolkun hamintaladen. Faajaabuu jamaacadii ajiiben, jamaacadaasoo Qurayshta ajiibena hoo Haashiman ajiiben ilaa daalika ilaa naqli tilka saxiifa, wargadaas buryowshen ajiiben. Nimankaas unaqabateen laku qaado la fade, wargadaas la tarigo la fade faylata eren. Wa akhbara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulsheena mucjizuwa ma in sheegay qowmahu qowma rasuul yaa in sheegi ana Allaha tacaala Ilaahay qad arsala allaahu Ilaahay ini diray calaa tilka saxiifati wargadaas korshe Ilaahay ka diri al aradata oboorka diri waay. Wargadiyo raariyaayeen Mayn sheegayhin hal fiiriyo eredi fadaasan Ilaahay oboorka diray aanti oboorkii aanti. Faakalad hiya araladii aanti waay. Faakalad hiya araladii oboortii aantay jamiica maa fiiha fi saxiifa wargadi wali ka sugnaaday dhammaantood iyo aanti ilaa dikra Allaahi caza wajalla Ilaahay husjay maahin Ilaahay sinshay ma aangnu besadii hoob la fiiri walaa Muxamed sheegaa la fiiri hoob dheere wargadi la fiiri. Fakaana alamru kadalika amarkii sidii anagadi wargadii hoob la fiiri ilaa allaahuma maahin bismika allaahuma ma anti kaleba aanti. Wa fii riwaayatin riwaayo kale sheegaso oo eraason iyana jarta manaha may aantayhin wargadii ma'ee wargadii Ilaahay dikrishay lay aantay haani humay kale leh reebti eraason jir laakiin sada raajaagay may bua dhini kale aanti baadilka qornay laakiin ilaa dikrillaahi ma aangnu waay. Uma rajaca yacni waa kay markaasu rajaca Banu Haashimin wa Banulmutalib nagadeena ilaa Makka taang nagadeen dhunqabateenka ku behen maana waahi waa wargadii walta taryigi nimankaasoy. Abujahl markii lan sheegay nimankan saalayin oo Abujahl alan seedi odayga Maka usii hay sajarta leeri wargadaas buriino fadaanu kan haboodee may faday wargadaas daalimo qaraabgooyo waay wargadaasoy wal burburiyo ko kale haboodee sada ko kale markii iska rahen usaragyaa meray haadaa amrun qad qudiya calayhi bileyli eri maana arrantan aran inta layla keeliyahay shan qof iska ratime eh wal hamiinka la hadijiyo eri maana walaa ka talade hamiinka la hadijiyo eri bes markii dembaad qurayshtay dhomba iska rati sidii dhun qabateenka ku qaaday wargadii wal buriyo. Uma rajaca Banu Haashimin wa Banulmudalib iyo nagadeen ilaa Maka taang nagadeen dhun qabateenka ha ku behen shicbi Abi Daalib ha ku behen. Wa xasala sulxu heshiisa xasalay biraqmin dulle oo min Abi Jahlin Camri bni Hishaamin dulishay ka hasalay soon ogolayn maana sila weelaw male dullaysanyi ya ka ogolaaday. Waxasala may xasalay asulxu heshiisa xasali Qurayshtii Banu Haashim Banulmudalib heliyeen biraqmin sandullo oo min Abi Jahlin Abi Jahl sandulishay Camri bni Hishaam e si oo dulle eh ya ka aqbaleen ogolaynu. Watasala alkhabaru khabarkiya la hariirsaday biladiina haniya la hariiri hum ladiinkaba bilxabasha rogen dadkii xabashan hijrooden arrintan dheegdii maanaa Quraysh heliidii walsaasee dheegen weliba maylan sheegaysi saasku duwun alan sheegi anna Quraysham aslamu alan sheegi Quraysh dhon islaantay may gohootugun kajartan wadankin nagadaha saren. Faqadima Makata Maka may hagalay minhum min almuhaajiriina haal kumid ayin jamaacatun hagaleen fawajaduu helen hooba kooyan gabalkii sidii sheegay mee albalaa bilaayi wa shiddata helen kamaa kaanaa sidii bilaayadii iyo shidid hordhaanba hayti oo kale waay hordhaanba yomayn ku taben bilaayi shiduma ku tabne hoob kooyan haddana bilaayadii shidi sidiiti Abuu may dadku wala sheegeen walse ew. Fawajaduu helen muhaajiriintii hoob Maka kooyan sidii sheegay bedelshe albalaa bilaayi helen wa shiddata helen kamaa sidii kaanaa yo haadeen oo kale. Fastamaruu daa'iman bimakata maki daa'iman ilaa an haajaruu ilaa yoon hijroodan ila almadiinati madiinin hijroodan maki isku roogen siwalayan male haddana habashag mambaha koran madiinin behen laakiin dad may jareen markiiba nagaday haddana xabashag nagadi ila Sakraan binu Camar ma oo eh zawja Sawdata bintu Zamca gabirtileeraada kasaasi hartishe Sawdatu bintu Zamca min azwaaji Almustafa gadaal managane sala Allahu calayhi wasalam wa Sawdatun Ruqiya wa Sawdatun kadaad lera yacni zawju Rasuulillaahi gadaal nagada doonta laakiin hadda Sakraanga la jar lankaa Sakraan leraw markii demku dhimidi waako fa innahu ina Sakraan maata geeriyoodii bacda maqdamihi bacda quduumihi hagalowshay bacdishay min alxabasha ku galay bimakata ka geeriyoodii dadkii kale ilaa Madiina hijroon laakiin usantaba ka dhimadi qabla alhijrati hijrada horteed ila almadiinati Madiina hijrada horteeda. Wa ilaa Salamata bna Hishaam ma wa ilaa Cayaash bin Abi Rabiicata ma fa innahumaa lamadaas uxtubisaa lamada wal xabisi mustadcafayni haal in lama la daciifsadee la xabisi hay reer Maki gobadeen wal xabisay meelin bahayang male wal xabisi. Wa ilaa Cabdallaahi ibna Makhramata binu Cabdilcuza ma fa innahu Makhramusun xubisa wal xabisi. Falamaa kaana falamaa xasala markii xasalay yowmu Bedrin Beder maalinteed markii xasaliye haraba huwa Cabdullaahi binu Makhrama haroori min almushrikiina karoori ila almuslimiina Bederan kooy wa. Faslun haadaa kan faasilun Khuruuju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulshay bahowshay, ilaa Daa'if, Daa'ifan bahi. Markii rasuulka dhibaatadaas lanjeysidii amayn bahi Daa'ifa gargaarka weydiisidii. Falamaa nuqilat isaxiifatu, warqaddii markii la buri yee, waafaqa naqlu, buryowkaas warqadda la buriyow may waafagay mowta Khadiijata radia allahu tacaala canha wa ardaaha i wa mowta Abi Daalib. Wa kaana baynahumaa, bayna mowtayhimaa, lamadaas dhimashadooda dhatiyo may haatay halaathatu ayaaminga ka jarti, khilaafaa busku jara laakiin sedber. Fashtadda albalaa'u, bilaayi dorsatay, calaa rasuulillaahi dorsati sala allahu calayhi wasalam, balagaasoo min sufahaa'i qowmihi, qowmi nabiy, nabo qoomshay Qureeshe dabaalyaalsho ku ahaadiyu. Qurayshtii kuwooda dabaalinta ee rasuulka dhibaatan jeysadoo galeen. Lankii rasuulka difaacay Abudaalibna dhimadii, adeershay, zawjadii kale la taliyaasaniyana dhimati. Gaaladii dhong may haka darsameena, rasuulka ka darsameen, walbo dogomyaal haayeen rasuulka ka darsameen. Waaqdamuu dhiirideenna calayhi cala rasuuli, rasuul korshee ka dhiiriden. Lanki difaacay Abudaalib ka difaacayana dhimaday. Markaasaa fakharaja rasuulullaahi bahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Daa'ifan bahi likay ya'uudahu si likay yu'woo, likay yu'woo si induman huwa annabiya wayansuru nhiliyan huwa annabiya calaa qoomin ku hiliyan an bahi Daa'ifan bahi reer Daa'if. Wayamnacuu reebaan huwa annabiya nabag reebano minhu min alqowmin ku reebaan. Wadaca nabiyu nabag weeray hum yoogyan weeri ilallaahi caza wajalla, ilaa cibaadati illaahi, ilaahay aabudowsheen ku weeri caza wajalla. Falam yujiibuu ahlu Daa'if ma ajiibnuhu annabiya ilaa shayin shay min ajiibna min aladiigina dalaba nabiyu nabag dalbadaayo codsadaayo. Wa adoo weliba taas bedelshay dhibeen inin gargaaraan usudhaafa dhiben huwa nabiya adan dhibow cadiiman wiin iyo dhiben walba yaal suga laakadiri haqobdaa janoolowkun haqobdaa leeri dhibaato linjeysi rasuulka. Lam yanal qowmuhu ay adanga dhiben adigaasoo lam yanal ndeerne qowmuhuba minhu min annabiy aksara walbadan mimaa naalu wali deeren minhu min annabiy. Dhibkii oo Quraysh rasuulka simaayeen qoomshay walan samayni walku doronga ka sameyen habdugudeenna habugdhoweeno bognaha kudhu bugdhoweeno xataa khadaba bidimaa'i naclaahu ilaa ler lamidis kobood mayka ilaan oo kelka nagadeena dhiig macna bognaa kutumaayan shiidka kutumaayan ilaa lugaashay dhiig buysamo koboshay buysaman. Farajaca nabiyu nabag ha nagaday canhum can ahli Daa'ifa ku nagaday. Wadakhala nabiyu Makata gali fii jiwaari Mudcim binu Cadiy bni Nawfal binu Cabdimanaaf. Waay Mudcim binu Cadiy binu Nawfal binu Cabdimanaaf meel oo ku galawna abtirka sifaylan ogaaw rasuulka dadkii handhow iyo dadka kale ogaato la fadee. Mudcim binu Cadiyin binu Nawfal binu Cabdimanaaf, Nawfal binu Haashim binu Cabdimanaaf ma hayne qaraabo oo dhow waay. Lankaasa badbaadi odayhaay meerayha mal dhibaw mal taabado kor aniha usi awlaadisaasa baheen rasuulka reesiya marsiyan Quraysh odayaal kale kor surumi Muxamed ani badbaadiyey mal taabado kor heri maana balangni lagal intiisu binaanka salaad angla tukadaani intan weelana taani guraayan maana. Wajacala nabiyu naumay baa gudagalay yadcuu ini in weerow ila Allaahi caza wajalla, ilaah ink weerow aahe yacni fa aslama Dufayl bnu Camri Dowsiyuha islaami wa. Wadacaa rasuulullaahi indo'ay lahu licamri lidufeyl ando'ay an yajcala allaahu ilaahay nin weelo lahu lidufeyl dacwi fidiyey aayatan calaamatan calaaman weel calaamo oo macnaha dacwadiis ini faylata daliilan ew macnaha qoomkii inseeda fadee rasuul allow ilaahay intuug ini oo nayow karaami isii yeeri karaamo oo macnaha intii ana walaan sheegahay runtay in daliilan ew. Fajacala allaahu ilaahay weeli fii wajhi abi Dufeyl, Dufeyl binu Camar mucallimu Abi Hurayra lankase Abi Hurayre lankiha islaamiyey mucallim sheehaayu. Fajacala allaahu ilaahay weelay fii wajhiya nuuran weeli. Faqaala Abu Dufeyl meere yaa rasuulallaahiyow hoob wejigay nuuraw yaragaan nimankintaha iin bedelaan dhii korta bilaayka dhiidi yaran asnaamtiya kutabay bilaayka dhiidi leero koobsaday. Akhshaa ana may obsaday an yaquuluu in yaran haadaa kan muhlatun suuruhumeen waay ilaahyaalkii shay walka sheegay reed ilaahyaalka dhowaynan suuruhumeen ini leero koobsaday meelkale nuurkun in weelo fadew ilaahay intogu. Fadaca nabiyu nabag undo'ay lahu lidufeel fasaara nuuru haadi fii sawdihi sawdi Dufeel binu Camar. Dufeel jeeladsiye kolkun aftiinayu hamiin boholo deero talalay baley toosh magamey jeelad haddana nuurawa karaamilan kuwaali macnaa. Fahuwa almacruufu kilankasiyu bidinnuuri balerikal nuurki kin saaxiba eleri. Wadaca Dufaylu Dufayl ma fadheene an weeray qowmahu an weeri ilallahi ilaa cibaadatillahi an weeri. Faaslama bacduhum bacdu qowmihi qoomshay bacda islaameen Abu Hurayre ku mid ay.
Waaqaama nagaadi fii bilaadihi nagaadi magaalooyinsha Yamanti meeli kukooya nagaadi Abi Hureyresay meelitiyo kukooya Yaman reer Dowsin dhaladi. Falamaa fataxa Allaahu Ilaahay markii furay calaa rasuuli infuri Khaybara anfuriya qadima bihim bilqowmi halagali ay lijar qoomka markaas Abi Hureyre la jar fii naxwin fii qariibin walandhow min 80 siyeetun beytan min beytin goosay waa siyeetun goos oo usaha islaami natiijadii dacwadii fidiyaa Yaman ku sheenay meela kooyu ahay fatukhay yani Abi Hureyre iyo Abi Muusa Alashcari say kulli dhong la jaran qoomshaygu. Khuruuju nabiyi sala Allahu calayhi wasalam nabag bahowshay min Makata kubahi ila Daa'ifan bahi ilaa hoob qaa'ilkiin sheegay min Makata mahgadarad korto min ibtidaa'i koomagun naawal ma bilaawanahu minta ibtidaa'iyu ilaana qaa'imaha intalan ku faa'iido isla fadako ila Daa'if walkiin sheegay intee kubahi kolku. Khuruuju nabiyi min Makata ila Daa'if. Falamaa nuqilat saxiifatu wargadi markii la buri iyo waafaqa huwa naqlagaas buriyowkaas wargadi la buri may waafaqay mowta Khadiijata radia Allahu tacaala canha zawjat الnabiy awalu yani awalu man aamana min annisaa'i. Rasuulka lang horooyow bilaamaytiin horeyti Khadiijo ma hayne. Wabashara Allahu tacaala biljanna bibeytin fi ljanna. Wa mowta Abijaha Abi Daalib adeershi Abu Daalib lamadii qof oo rasuulka ka tiirsanaayey dacwada fidiya ay tiiran ahaayeen lamadii ku dhimadeen sanadku sugee may leeray kolkun sanadkaas oo lamadaas dhimadeen oo gaaladii rasuulka ka darsameen magaa maylan bi caamal xusni iyo leeray sanadka tiiranyada caamal xusni. Wa kaana baynahumaa bayna mowti Khadiija wa mowti Abi Daalib lamdhatiyo may haadana 3 ayaamin koliya sadbir tiirinyi rasuulka la daristay kolkun gaaladiina rasuulka ka darsameen inteen bahaase dhidi. Fashtadal balaa'u bilaayadii dorsatay calaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuulshay korshee bilaayadii dorsatay balagaas ante kukooy min sufahaa'i qowmihi qowmi nabiy naba qoomshay dogomyaalsho kukooy qoomka Quraysha dogomyaalsho dabaalyaalsho iyo dhibka kukooy rasuul markasta dhibaayan. Waaqdamuu Qurayshti dhiirideenna calayhi cala rasuuli rasuul korshee ka dhiirideen edeerkii reebay oo usub naftiisba gaal haayay iyo la jari ariikay maltaabadaw lahay difaacay si weelaan male unuba noomideya isku dhaafnan guraayeen iyo dhimadi. Waaqdamuu calayhi cala rasuuli rasuul korshee ka dhiirideen. Fakharaja rasuulullaahi bahi sala Allahu calayhi wasalam ila Daa'if min Makata ku bahi ila Daa'ifan bahi likay yu'woo ahlu Daa'if si in duman huwa nabiya nabaga megan siyaano duman wayansuru gargaaran huwa nabiya calaa qowmi qowmi nabiy naba qoomshay Qurayshan gargaaran. Nimankii Qurayshtii sii dheegen haddana Maxamed bahi gargaarasiin kuweydiisaday idangaasin dalbadaha ay dheegen horreyn dherafen. Wayamnacuu ahlu Daa'if reebanoo huwa nabiya naba reeban wayamnacuu reebanoo huwa nabiya minhum min alqowmi qoomkii shay ku reeban qoomkii shay gargaaran weydiisaday. Wadaca nabiyu nabaga wadaca nabiyu nabaga weeray hum alqowma qoomkii ahlu Daa'ifaan ku weeri hum ahla Daa'if dheh wadaca nabiyin weeri hum ahla Daa'if ila Allaahi ilaa cibaadati Illaahi caza wajalla Ilaahay aabudowsheen ku weeri. Falam yujiibuu ma ajiibnahu annabiya nabag ma ajiibna ilaa shayin shay ma ajiibna shaygaasoo min aladiigi ah dalaba annabiyu nabag dalbaday minhum iyo ku dalbaday waa na garab garab isiyaa deegaan isiyaa dacwaday diintan milan kafar isiyaa diiden waay. Haahey Cabduyaaleel iyo dadkileeraay yani lamadaasaan seeday lamad malaagayaalkii meelo roogen wa aadow dhibeenna huwa nabiya nabaga dhiban adan dhibow acdiiman wiin iyo dhiban nimankii ahlu Daa'ifkii rasuulka dhibahan jeysadeenna haduguden waa. Hadda Carabta markii dhatiyo la roogo macnaha yacni is wal is eedayay macnaha lankan hoobka kooy Daa'ifka kooy maylili kii reer Daa'if waa ahaani nabaga dhibaayan wali lankina lan hadda fayla muslim isku hey laakiin ad adeeg ii gabalkii laku kooy wallay laku Quraysh ba hadda ad adagin ogda yacni saas oo kale mathalan laakiin iyo haddii islaamen dadki dhan wal fay lahaadi saasata lalgaw marmarko wal is eedeeyay macnaha qabiilkaasaa ku jeeday haani nabag dhibaayan aan lisleeya dub Arabta dhatiyo israayan mucallimka oo meelo say oo kale herto kumid haada jiray meelo roog masaajidkoo dhan koosaasay oo dugad yeeri macnaha ahlu Daa'if oo dugad yeeri masaajidkoo mu'adinka haay kolkokolahay oo dugad yeeri ko Arabeha booday mayliya isku sabarhan walmale nimankan daa'ifiin waa yoo Arabta dhatiyo is eedeeg maana daa'ifiin haani rasuulka dugadayan aha isku sabara yeerikii maana hataa tan wala is eedeeye maana kolkan daa'ifiinta saasu maana inkastoo walaagi horna kutabay dadka dhan muslimiin nagadeen waan haddan hoob la fada walaa wad adeeg laki arag daa'ifiinga ku kooy alisley maana Lam yanal falam yujiibuu qabiilkii, macnaa qabiilka may ka sharafooway diinta Ilaahay gargaarowshe. Haddiiba diintan gargaaro waayo, mucallim dhatiyo roogi dhibaata ka sameeyeeno, dhibaatan jeysadan leer kor maanaa. Saxaabigii jaliilka ahay eraay masalanba Cabdullaahi bin Cumar lankoo Ciraaq koo yeeri maanaa. Yee warsaday teesa dili dilsadee eri maanaa. Markaasa meray teesa dilowshay warsadaasana Xuseenna dilen eri maanaa. Singoo reer Ciraaq itin Xuseen ibnu Nabiy dilen. Yaa hadda teesagoo dilowshay warsadaas eri maanaa. Helankalankaas markaas daai meelada Ciraaqlay kokooy mas Islam faylasku hay. Xajbahan baahiyin su'aalba warsadahay. Laakiin tii ogda tol qofkoo eeban sheeneelere ogda sidii hangu masalan. Hadda ahlu daa'ifti saasu maana. Kolkun la qabiilka may ka sharafoowayni diinta Ilaahay gargaar. Lan diinta Ilaahay ka horkooyayo dad dhibow haddii la arag qabiilkaas ku mid ee hadhowti nagda eeban nagadaas maana. Falam yujiibuuhu ilaa shayin min aladii dalabaw wa aadow dhiben wa nabiya nabaga dhiben. Adan dhibow cadiiman wiin ya dhiben wa. Lam yanal andeersine qowmuhu qowmu nabiyina minhu min annabiy nabag andeersin akthara walbadan andeersin min maagin ee naaloo ahlu daa'if deersiyen minhu min annabiy deersiyen walku badan andeersine ha dhiben umana. Dhibkii qoomshay dhibi jaren walku badan ha dhibe ee rasuulkan jeysidin. Dhibkii Qurayshin jeysidaas walku badan. Rasuulku soo murgoysinya meelaha ku nagdi tileraayo. Isla markiya saxaabo korsheha ka degdi Jibriil an kooy meeray. Anna iyo nayow yacni waa kay malago ha ka salaamahayn oo malaa'igdo oo ku hukumaw nimida Mikaa'il buuro hukumaw. Nimankan qoomka ee ka dhibeen buurtoo laha qaaday nin idin aleri koraa laku saaray. Maya weer rasuulku diidi sala Allahu alayhi wasalam. Maya, yani innii arjuu min aslaabihim man yatamallaati eraayo, cadirka eraayo. May rajeeyay ini dhabarsho dad fayla ku bah. Mal hilaaga eri maana. Bes yacni waa kay markaasa meeray, qad saddaqa Allaahu alladii sammaaka yacni ra'uufan raxiiman eri. Allihii ra'uufun raxiimkii magaawiya run sheegay eri maana. Qoomkii saaskiin dhibaayan haddii wal hilaagay lakeriya dhaaf le taw. Bes sidiya yacni rasuulka ka nagdi. Wa dakhala nabiyuna u Makata, Makiha gali, Makadiisa ka galay obsadii haddan rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Qoomkii kawa dad wal sheeg mal waaya, qoomkii kawa haddana qabiilkeel han edeegsatay. Haddana Qurayshti ama lay horkiin, yani dhibsho on dorsada isari. Ilaan inta kutabiya qoomkeel ha edeegsaday yo ha ku diiden maayin, wal dheegi arrintiina. Saka galay Makadii haddana. Lankan oo Mudcim binu Cadiyin leeraw binu Nawfal, oday ee waa anseedi. Oo gaala usuun markaasoy. Markaasa meerayhan safadew, nimankan Qurayshee, ingiliidoo fadew, megantaaka giliidoo fadew. Habba weera ninka gabdhad baadiyey, sidii hawadi. Tii rasuulka raayi abaalkaas rasuulka intowey meeray, low kaana almudcimu bnu Cadiyin xayan, low Mudcim binu Cadi geeka noolada fadi. Oo aan isu aala fadi nimankan ahlu Beder gaalada la qafaalay, indhii yara fadi, goomka indhii fadi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Abaalku is galadii daraadee maanaa. Leenanka gaal bahaaday hoob abaalka galad, abaal shay langudugu. Rasuul meeray low Mudcim binu Cadi geeka nimankan oo uraayan inkooy faday indhii yara fadi, maanaa Beder gaaladii lakaga falayan la jeed, oo la furdaay markii dembe. Indhii fadi yari maanaa. Low isnoolada fadiyo, laakiin hore baan dhimadiyo. Wa jacala mayba gudgalay yadcuu bes madiinadiisa dakhala Maka gali rasuulka, wa jacala nabiyuna may gudgalay yadcu llaha, yadcu naasa dadkan weerow ilaa tawxiidillaahi caza wajalla, Ilaahay waaxidowshenka weerowa. Faaslama may islaamay addufaylu, Dufeyla islaami, Dufeyl binu Camri addowsiy oo xajmiilinkooy reer Yaman ahay. Kaasa islaami, islaanshayna wala mo suwarkaba ku sheekoy macruuf way markiisa galaay, Maka galaay. Walku horseeday, Qureysha ku horseeday lanko un iyo owlaadan iyo aradaan iska dirya arada roogay hadalshayn dhugunsatoy kileraayo. Ilaa us markii dem dhiga soof galadaay macna. Aranteedahay tintigaadi dhiga soof galadaay. Markii dembe haddana isku siibay lanko oday ee ba'taada dad walkiin sheegay lay gaadaas ada naftama fiirido isla iswaaniyay. Dhigaagi soofkii anti isku siibi ba waayari. Tartiibtadi inka dhawaadayo hadalshay dhugunsidi markii bay anfacay islaami tiiraayo. Suwarka ku sheekoyayaan. Faaslama Dufayl bnu Camrin addowsiyu ya islaami, wadacaa Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay ndo'ay lahu lidufeyl an yajcala Allaahu, Ilaahay weelow lahu lidufeyl aayatan calaamatan, calaamanku weelow inuusa dacwadiisi diintiis faylata calaamo karaamo siiyow. Fajacala Allaahu Ilaahay weeli fii wajhi wajhi lidufaylinga weelay nuuranga weel wijishay baaftiinab. Faqaala Dufeyl meere, yaa Rasuulallaahi, ow akhshaan oobsaday an yaquuluu qoomkayni eran haadaa shaygan kan e aftiinkan kan e muthlatun suurhumeen waa ini eraan koobsaday meelo kale iyo neyo in weelu Ilaahay intugu.
Fadaca nabiyu nabagii sala allahu calayhi wasalam do'ay lahu lidufeyl fasaara nuuru nuurkii nagdi fii sawdihi nagdi. Ilaan mayb waa martabada yacnii too aada deeri korto ito adan deeri kornee lang la hariirsadaasu maalan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhan tuugu koran yoo saasatila lagaba, laakiin ad martabadaa inii do'aadas aqbalowsha en deersanaani laku yaaba lanko koo darji sareeyo la hariirsadaas Ilaahay intuuga eraas muraadkina helaas maanaha kolku ma ee maanaha aniib Ilaahay tuugada korshireeday ma eh martabada sharcita maalan lam Ilaahay walgoona esaysadi kolka inii walaa culmada lala hariirayo mise ma ee rasuulka lala hariirayo sala allahu alayhi wasalam saaso iyo Ilaahay la tuugo koro lagaba, laakiin lang Ilaahay hadalshayo weelaa jar subxaana wa tacaala kolku yacni lankaasa la hariirsadaas kolku may la faday qalbiga ini kihirinaado dadka caarifiinta ee oo Ilaahay koobsadaayan qalbiga kihirinaado waa kihirinaado lan baahanyo. Haddii kolkun qalbigaas Ilaahay qulubta daalaade qalbigaas lankaas oo ahlullaahiga eh oo awliyada Ilaahay eh qalbigii shay wali dadle ka tacluuganga Ilaahay aragee saas arrinta mustajaabo kanaga tola ku yaaba adigii hoob martabadaas deeru ayti macnaha kolka isla hariirsadowka saaso macnaha hiinta isla hariira ka socdaas macnaha inaad sheekh waaldhato meel kiirnaato saasa ka socdaas macnaha haddii aad martabada gaabanta lankaasa Ilaahay kiintuge arrinta mustajaabo nagadaas. Yaa rasuulallaahi akhshaa obsade an yaquula ininka golo fadacaa waa kay kolkun ad Ilaahay intuga kolkun Ilaahay rasuulsha Ilaahay intugi do adis mustajaabu rasuul sala allahu alay wasalam. Fadaca nabiyu nabigu do'ay lahu lidufaylin fasaara nuuru nuurkii may nagaday fii sawdihi sawdi Dufayl bni Camrin, Dufayl bin Camar jeeladshay sirbidiitisa nuuraas kolkun. Fa huwa Dufayl binu Camar may bahaaday almacruufu kii lankasi markii dembe bidinnuuri bisaaxibi nuuri lankasi nuurkii saaxiib shay leer dad badanaa sabab sheeka islaameen. Wadaca Dufaylu Dufaylan weeray qowmahu qoomsheya ilaa diini ilallaahi ilaa tawxiid illaahi Ilaahay waxidowsheen ku weeri. Fa aslama bacduhum bacdigood islaameen. Wa qaama Dufaylun negaadi fii bilaadi bilaadis Yaman ee negaadi. Falamaa fataxa allaahu Ilaahay markii furay calaa rasuuli rasuulillahi in furiya Khaybara sanadkii todobaad hijradba rasuul dhimishiis sadisan ku dhimanta Khaybara in furi yaqadimaa huwa Dufayl halagalay bihim biqowmihiya halagali fii naxwin walandhow fii qariibin walandhow min 80 siyeetun walandhow beytan min beytin goosay waha siyeetun goos Abi Hureyre see dhanka jaraan Abi Hureyre aadis la jaraan iyo meelaa galeen meelan inka kooyan waha. Faslun haadaa kan fasilun fi lisraa'i waalmicraaji yaan fasalayin isra dheelmiyow oo rasuulka la dheelmiye sala allahu alay wasalam i walmicraaji korsiyow. Israga tan Ilaahay qur'aan shayba ka sheegay subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa meela ka dhamaatay israda. Micraajna may buu ahaa min beyt almaqdis ilaa sabci samaawaat ilaa sidrati almuntaha ilaa xaytu shaa allaahu yaana koraan socdaas axaadiista wariyaayan. Wa cardi nabiyi nafsahu cala alqabaa'ili alisraa faslun fi lisraa'i dheelmiyow walmicraaji korsiyow wa cardi nabiy nabag bandhikowshay nafsahu naftisan bandhikay cala alqabaa'ili qabiilyaalan bandhiki ya haadaa maxaluhu wa mabxathuhu fasalkaasayu. Wa asraa wa usriya birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuulshay la dheelmi bijasadi jasadi rasuuli rasuulka jirshay la dheelmi. In jaraynaa cala saxiix calaa wajhi saxiix wejkaa saxiigaasoo min qowlayi saxaabati waalculamaa asxaabta iyo culmada lamadii goolku ahaaday. Usriya birasuulillaahi la dheelmiyey bijasadihi la dheelmi min almasjid alxaraam laku dheelmi ilaa beyt almaqdis raakiban haal alburaaqa kori fii suxbati Jibriil calayhi salaam Jibriil la saaxiibowsheena kori. Fanazala nabiyu nabaga degi hama hunaaka meelaas wa ama nabiyu nabag imaama nagadi bilambiyaa'i beyt almaqdis imaamanka nagaday. Fasalla nabiyu tukiisay bihim bilambiyaa'i meelo ku tukiisay. Uma curisha bihi binabiy lala kori tilka leyla min hunaalika meelaas oo baytulmaqdisa ila samaa'i dunya lala kori. Uma lilatiya lala kori taliha leri uma thalithati lala kori uma ila latiya lala kori taliha taas leri uma alkhaamisati lala kori uma alatidii taliihaa khaamisa leri uma saabicahu ilaa todobada samaawaada lala kori. Waa wa ra'aa may ba aragay cindahaa cinda sidra cinda saabicati tan aa todobaad agdiya may ka aragay Jibriila calaa suurati ka aragay alatii suuradaasoo khalaqa Allaahu Ilaahay abuurayhu Jibriil calayhi calaa suurahu. Wa farada Allaahu tacaala Ilaahay fard weelay calayhi cala rasuuli ka fard weelay asalawaati shanta salaadood tilka leylata leyladaas ka fard weelay. Wakhtalafa alculamaa'u Culimmadu may iskhilaafeen hal ra'aa nabiyu nabag aragay rabbahu caza wajalla aragay am ismee laama aragno. Cala alqowlayni iska khilaafeen. Fasaxa may ansaxay can Ibni Cabbaas ku ansaxay annahu ana bna Cabbaas qaala ibnu Cabbaas ininka gooli ra'a nabiyu nabag aragi rabbahu rabbishii aragi wa. Wa jaa'a fii riwaayatin ahay riwaayo kale may kooyay canhu can Ibni Cabbaas la kuriyow ra'aa nabiyu nabag aragay hu rabbahu aragi bifu'aadihi galbishee ka aragi. Wa fi saxiixeen may ka sugnaadeen Caishata radia allahu tacaala anha annaha Caisha ankarad inkirti dalika ra'ya, dalika ru'ya aragtinyadaasa inkirti calaa qaa'ilihi qaa'ilir qowli qoolkaas lanki ka goolya ka inkirti rasuulka rabbishii aragi diidi waay. Wa qaalad meertay hiya Aciishi wabnu Mascuud meeregeen meereena inamaa ra'a rasuulu rasuulka aragay Jibriil aragiyu maana rabbishii ma aragay Jibriil aragay. Wa rawaa Muslimun fi saxiix may wariyey min xadiidi Qataadata can Cabdullaahi bni Shaqiiq can Abi Darin annahu ana Abaa Dar qaala Abu Dar sa'altu rasuulallahi ya su'aali sala allahu alayhi wasalam ra'ayta rabbaka rabbaga aragday? Qaala rasuulu meeray nuurun nuur annay sidee ba araan aragay huwa nuuraari nuur seen aragay oo kale ri. Wa fii riwaayatin nuur ra'aytu aragi nuuran aragi ari mana. Fa hada alxadiidu kaafin kii kaafiyaw fi hadihi almasala masaladan tan ee xadiidkan dadka filan macnaha oo culmadii lamin giibsiman ahaan unu rabishay haragi eren haan rabishay maha aragna erenga tan xadiidkan kifaaye ka sugun. Walamaa asbaxa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay markii waa bariisaday fii qowmihi waa bariisaday akhbara rasuulu khabrihum qoomkii bimaa walaagi araadallaahu arallaahu ilaahay tusiyey huwa nabiya tusi min aayaatihi aayaati illaahi ilaahay aayaadsiy kumid aayaadkaasoo alkubraa webiin. Fashtadda takdiibuhum takdiibu Qurayshin Quraysh beenintoodii lahu linabiy beeniyaanga darsadii wa adaahum fashtadda adaahum dhibshood darsadii wasta'jaru ahi wasta'jaruu yacni waa kay wasta'jaruu ijaardeenahum calayhi waay wastajaruuhum wastajaraahum ya wastajaruuhum wasta'jaruuhum dheh wastajaruuhum wastajaraahum ya ahe yacni calayhi cala rasuul ya ka dhiirideen layu. Wa jacala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshay mayba gudgalay yacridu nafsahu inii bandhikaayo cala alqabaa'ili ayaama almawsim wayaquulu ku goolaw man rajulun rajul aaway rajulkaasoo yaxmilunii ilaa qowmin humbaaraw fayamnacu rajulu ni anoo reebaaw xataa uballiqa si anan deersiyo risaalata rabbi Rabbigay farmiintis anan deersiyo. May wali fa inna Qurayshan qabiilkii Quraysha qad manacuunii oo reeben an abluqa ini an uballiqa ini ana deersiyo risaalata rabbiya oo reeben. Hada alamru hada amarka sada waay. Wa camuhu camu nabiy nabag edeershay Abulahabinga lacanahu llaahu alla lacnada ee waraa'ahu waraa'a nabiy nabag gadaalshahaada yaquulu linnaasi yama ingaraay laa tasmacuu minhu min Muxammadin ku dheegden fa innahu Muxammad kadaabun waa sa eraayu madbu surum gadaalshay roorayu. Fa kaana axyaa'u lcarabi carab qabiilyaalsho yataxaamawna ahay yani dhoorsadaayen huwa nabiya ku dhoorsadaayen limaaga yasmacuuna dheegen min Qurayshin canhu can sha'ni dheegen lankan jengaliya majnuun waa hadalshen weelen walaagasa ku dhoorsadaayen. Innahu ku goolen maanaa innahu kadaabun innahu saaxirun innahu kaahinu innahu shaacirun ina yani akaadiibu ku gooleen yakdifuuna tuureen huwa nabiya biha bilakaadiifi ahay biha bilakaadiibi ku tuureen min tilqaa'i anfusihim ku tuureen waa. Fayusqii mayn dheg raariyaay ilayhim ilaa Quraysh mangan dheg raariyaay laa tamyiiza lahu walsocown lahayna min alaxyaa'i qabiilyaal. Wa ama alalibaa'u haan dhugul leh Qurayshta dhugul leh fayasaahi idaa samicuu kalaama nabiy haddii dheegaan watafahamuu fahmanhu kalaamka shahiduu qiraayan bianna ma aladiigi yaquulu nabiy humaa kugolaw xaqun iya qiraayan wa annahum yooba ahey Quraysh wa annahum anna Quraysh bumuftaruuna ka been abuurdahayan saaxiru kaahingu leyin calayhi ala nabiy ka been abuurdahayan fayuslimuuna ahnas islaamayan waay. Ahey yacni saas waay. Alisraa walmicraaj wa cardi nabiy nafsahu cala alqabaa'il wa asra annabiyu wa usriya birasuulillaahi la dheelmi bijasadihi la dheelmi cala saxiixi in jaraynaa calaa wajhi saxiixi waa saxiigaasoo min qowli asaxaabati waalculamaa asxaabtii culammadeysha ku ahaaday. Taasna ilaahay aayaddiisna tan yeedee kuwa ramaase dadka bershay meeraan biruuxihi aciishasay oo kale biruuxihi la dheelmi eraan.
Laakiin san saxiix bijasadi may wal Ilaahay aayadiisna saasa tusiyaa: subxaana aladii asraa bicabdihi. Ilaahay mana asraa biruuxihi ma eran, bicabdihi. Cabdi maylan kase? Qof shakhsi aylan kase, shakhsi jeli dheelmi rasuulka sida saxiiga wa. Wamaa bintu saaxibihi aclama ladayna min alxabri id qubilat ileraayo. Wamaa bintu saaxibi nabiy, nabaga saaxibshe Abubakar ee ariiti saaciishe, aclamati cilmi badan mahaan, min alxabri caalimka Ibnu Cabbaasati ku cilmi badan mahaan, id qubila lamadii hodilis gaabili. Aciishi iyo Cabdullaahi binu Cabbaas, Cabdullaahi binu Cabbaas Aciisha ma ku cilmi badan. Aciisha caalim haytologi bilaanta rasuulka dhontanka cilmi badan hayti sala Allahu alayhi wasalam, laakiin Cabdullaahi binu Cabbaas ma ku cilmi badan. Cabdullaahi binu Cabbaas may gab bijasadiha la dheelmi, waana rabbishi aragya leta maana. Yeena Aciishana may leta? Maya, ma jarta, bijasi biruuxii lay hay rasuulka, biruuxii la dheelmiya leta. Idatiidii laku dheelmi, laakiin biruuxii iyo hunduraasi la dheelmiyo. Wa usriya birasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam bijasadi cala saxiixin jarayna calaa wajhi saxiix min qowli saxaabati walculamaa gool ku ahaaday, saxiix ku ahaaday haddinu gobnob. Inta laku dheelmiyey min almasjid alxaraam laku dheelmi ilaa beyt almaqdis lan dheelmi, isrig meela ka dhamaaday. Raakiban haal rasuulka saarinyi alburaaqa, buraaq saarinyi. Buraaqda macnaha walla kasawma eh dadkan yani marmar oo kale buraaq oo kale araayano, feriska oo kale inti hamu sabraan masalan wejigo bilaamayto wejisha oo kale hasaraan buraagu eraayan. Saas mee buraaga taas mee maan buraaq Allahu yaclam. Ad wa fawqa alximaari wa duuna albaqlati la araayo. Maya, waahay yani fawqa alximaari dameerna yani ko ahay yani fawqa alximaari la araayo. Saaso macnaha yani baqal oo wiin waay oo buraaq oo wiin oo baqalna ku wiin, yani ndeeran ferisna ndeeranu. Raakiban haal alburaaqa saarnyi fi suxbati Jibriilna la saaxib ay calayhi salaatu wasalaam ilaa sidratulmuntaha ma li jaray Jibriil mucallim shee la jari. Fanazala nabiyu nabigu degay can ilburaaq ya ku degay ha thama hunaaka meelaas Baytulmaqdisee degi. Wa ama nabiyu nabag imaam nagadi bilambiyaai ambiyada imaam nagadi, ambiyadii hore en dhimaden an imaam nagadi, bibeytilmaqdis anka imaam nagadi. Kolka ini ruuxsho i jasadshoba meelo la sheeni ini arwaaxadiyo le imaam nagadi hadda malnin sheegnun unu rumayan ini ambiyadaas imaam nagadi bes. Wasalla fasalla nabiyu nabigu tukiisi bihim bilambiyaa ini ku fadl badanya daliilngatu ambiyadii dhan ku fadl badanyiw min Aadam la ku bilaaw ambiyadii oo dhan meelo imaamanka nagadi alkari. Uma curija bihi binabiy nabaga lala kori kolkun tilka leyla leyladaas taasele min hunaaka milas Baytulmaqdisa ila samaa'i dunya lala kori, uma ila alatiidi lala kori taliil hariirtahaa samaau dunya, uma ila thaalisati lala kori, uma ila alatii lala kori taliil hariirtahaa thaalisada, uma ila alkhaamisati lala kori, uma alatiidi lala kori taliil hariirtahaa khaamisada tishanaad tiliha, uma saabicati lala kori. Ay uma saabicati wa ra'aa laysa indhikayri man walkala dhiko uma saabicati lala kori wa ra'aa cindahaa Jibriil ya ha nusaq dolyar ikhilaafa. Wara'a alambiyaaa fi samaawaati calaa manaazilihim uma curija ilaa sidrati lmuntahaa miya saasaas indhikay markaasa wara'aa cindahaa maha sax waa intaasa magun macna. Uma alatii taliihaa uma saabicati lala kori haddana intana sadeew uma alatii taliihaa hortiye uma saabicati leya taliihaa khaamisa kanag uma alatii lala kori talii la hariirtahaa khaamisada uma saadisati malfadaan ya uma saabicati laysa nikay iska jartiyana uma saadisati uma saabicahu tirada saasay mahayno. Wara'a nabiyu nabag may ba aragay alambiyaa ambiyadii aragay fi samaawaati todobada samaawada ka aragay calaa manaazili manaazili alambiyaai ambiyada manzilyaalsho kiba samadirogo ka aragi ka salaami. Yani xadiidka baqoraay macruuf waay. Wasalama calayhim yani marxaban binnabiyi saalixi wa marxaban bibni wali laguguroob macnaha axaadiis baa sheegeen isrig. Uma curija nabiyu nabaa lala kori ilaa sidrati lmuntahaa sidradii sidratulmuntahaa leeraay lala kori wa ra'aa cindahaa ureedkol cindahaa cinda sidra damiirka meelakinka naqde. Wara'a nabiyu nabaga aragi cindahaa cinda sidrati lmuntahaa waa ka aragi Jibriila ka aragi calaa suurati suuri ka aragi allatii suuradaasoo khalaqa Allaahu Ilaahay abuuray wanabiy calayhi calaa suura ka abuuriyo lama tooki rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Jibriil aragi calaa suuratii ka aragi. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa tan Ilaahay ley mar kale aragiyo macnaha.
Mashriq i maqrib isoo garbooshay 600 garbood lay Jibriil oo isla fidiyay mashriq i maqrib isla deersi ya marku kalan meelkalka aragay. Wakhtalafa alculamaa, culamadu ma iska khilaafeena, hal ra'a nabiyu, nabaga aragay, rabbahu caza wajalla, rabbishay aragay, yamiin la dheelmiyaay, am laa, ma aragnu? Calaa qowlayni iska khilaafeen. Lamadii gool, goolku Aciishi dadka tabeen ma aragna le i goolku aragay Cabdullahi bin Abbaas ka tabiyu. Sida raajahagna tan Ibnu Cabbaas la rajaxew. Fasaxa may ansaxay can Ibni Cabbaas annahu anna Ibna Cabbaas qaala, Ibnu Cabbaas may ka golay, ra'a nabiyu, nabaga aragi, rabbahu aragiyu. Wajaa may kala kooyay fii riwaayatin, riwaayo oo canhu can Ibni Cabbaas lakuri, ra'a nabiyu, nabaga aragihu, rabbahu bifu'aadihi, qalbishay ka aragiyu. Ahay maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa tan Ilaahi leeyu. Wa fi saxiixayni may ka sugnaadeen Caa'ishata radia allaahu tacaala canha annahaa Caaisha ankarad, Caaisha inkirti, dalika ara'ya, dalika ru'ya, aragteenyadaasa inkirti, calaa qaa'ilihi, qaa'ilil qowli, goolkaas lanki ka goolya ka inkirti, lanki aragi ari Cabdullahi bin Abbaas ma ka inkirti, ma aragna erti maana. Lanko saxaabiya Caishan seeday meerda Caishoy sideew rasuulka rabbishay aragay markii la dheelmiyaay, laqad iktashacara, yacni mayraasay heediday dhon halakati erti hadalkaada sheegdi daraadiye ma aragna erti maanaa ma aragna inkiraasiya. Wa qaalad hiya Aciishi wabnu Mascuudin isla jarang meereena inamaa ra'aa nabiyu, nabaga aragay, Jibriilaw kana aragay Jibriilay ma rabbaga meew. Tafsiirkii oo khilaafkii meelosayn walanka seedehu. Warawaa Muslimun, imaam Muslim ay wariyey, fii saxiixihi min xadiidi Qataadatan Cabdullaahi bnu Shaqiiq can Abi Darin annahu ana Abaa Dar qaala, Abu Dar may ka golay, sa'altu Rasuulallaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshiisa su'aali, hal ra'ayta rabbaka, rabbaga aragday sawarsadii waa. Qaala rasuulu meeray nuurun nuur annaysadee baaraan aragay hu nuur xijaabuhu nuurun, Ilaahay xijaabshay nuur waay, nuur ba oo asturaysa aragay oo kale. Su'aal oo maca tacajub ew. Wa fii riwaayatin ra'aytu aragay nuuran aragiyu. Fa hada alxadiidu, xadiidkan kan eh Aacisha see hoojiyey ma aragneetiya hoojiyahay kaafinkii kafilan fi hadihi almasala, masaladan rasuulka aragii ma aragna kan ah xadiid kaafee leyi maana ay, laakiin aragii tana jarta maana adduunyo lan Ilaahay ka aragi ma jar ilaa rasuulullaahi tileraayo sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay aakhirley mu'miniinta ka aragaayan, adduunyo malka aragaw, rasuulka aragi sala allahu alayhi wasalam yalaha istathnoodew. Walamaa asbaxa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay markii waa bariisaday, fii qowmi, qoomshay waa bariisaday, akhbara nabiyuna an khabrihum, qoomkii an khabri, bimaa wanka khabri arallaahu Ilaahay tusiyey huwa nabiya tusi oo min aayaati aayaati illaahi, Ilaahay aayaadshay kumid aayaadkaas wal kubraa wiin kumid eh waa. Fashtadda may dorsaday takdiibuhum, takdiibulqowmi, qoomkii beeniyowshay, lahu linabiy beeniyaayan, wa adaa fashtadda adaahum adalqowmi, qoomka dhibsho waa dorsaday, wasta'jaruuhum wastajra'uuhum laydhe wastajra hamsada isku dhaaf, wastajra'uuhum ka dhiirideenna calayhi cala nabiy nabaa ka dhiirideen waa dhibaan jeysadeen. Abubakar alin sheegay, Abubakarow saaxiibkaanunbaa walan rumaayasay salliya ooka todobada samaawaad ii dheelmiya liya unu todobada maabkasaano horta Baytulmaqdisi dhatiya halbil meelan dareeraw ahaa salliya aha Baytulmaqdis aliijeya rumaaya saleri maana rumaaye weeri maana taas walku daron baan rumaayay semadalink waxyoodii eraay horaan rumaaya danan rumaaya eri maana. Markaas Abubakar Sidiiq run badano lambiyu. Wajacala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshii mayba gudgalay, yacridu nabiyu nabag ini bandhikaw nafsahu nafsa nabiy naba naftiisan bandhikaw cala alqabaa'ilin bandhikaw ayaama almawsimi, xajka ayaamteed, xajka markii dadkan kooyan qabiileen seeday, qabiilayaalka meelo kalka gooyan quraysada baa weelay dhadhoomaday hamiinkiya qabiileen seeday minika kulumaay. Wayaquulu nabiyu nabag meeraayay man rajulun rajul aaway rajulkaasoo yaxmilu rajulun baarawniyan ilaa qoomi tolshay in widow fayamnacu qoomka soyna yacnii reebayan ni ani reebayan xataa uballiqa si anan deersiyo risaalata rabbi, rabbigay farmiintis dacwadan an fuliyo. May wali fa inna qurayshan qoomkay qurayshe qad manacuunii oo reeben an uballiqa ini ana deersiyo risaalata rabbi, rabbigay risaaladiis ana deersiyo oo reeben ay wede sayrahay. Haadaa alamru, haadaa amarka kan waay sidaasa arrintaasa dacwada ka fidiyaayo. Wa camuhu camu nabiy nabaga adeershay Abulahabin ana lacanahu llaahu alla lacnadaa waraa'ahu waraa'a nabiy naba gadaalshay haada yaquulu huwa camka ma eraay linaas dadka mayn sheegay diinti asbaaran dhikaday laa tasmacuun dhegdeg minhu min Muxammadin ku dhegdeg may wali fa innahu Muxammad kadaabun been badano waa isa eraayo. Fa kaana axyaa'u lcarabi carab qabiilyaalsho yataxaamawna dhoorsadaayan huwa nabiya ku dhoorsadaayan limaa liajli maagi daraadisan ku dhoorsadaayan yasmacuuna dheegayan oo min qurayshin ku dheegayan calayhi calaa sha'nihi sha'nina canhu can sha'nihi sha'ni nabiyina wa sha'nishi Kadaab waay taasa dheegeen markaasa manseedeen ku dheersadaayan oo lam yasmacuuna dheegeen min Qurayshin ku dheegeen canhu an sha'nihi ku dheegeen may ku dheegeen innahu Muhammad kadaabun waay ku dheegeen innahu Muhammad saacirun waay ku dheegeen innahu Muhammad kaayinun kii walshisheegay ku dheegeen innahu Muhammad saacirun waay ku dheegeen. Akaadiibu beenyaalo waay yakdifuuna yo tuureen wa nabiya biha bilakaadiibi ku tuureen min tilqaa'i anfusihim naftooda qaabilsha ku tuureen. Dadkii kolkun isku mid mee lanko walaa la sheegaha ma beenge isaree lankona waab hadalkaas Qurayshtaba qaadadew. Fa yusqii mayn dheg raariyaay ilayhim ilaa Qurayshin Quraysh man iyo dheg raariyaay laa tamyiiza lahu liman mank wal shal sooco un lahayne min al axyaa'i qabiilaal kumide dadku bershay walba mashal biyayna dhegka shible dhegdi wal ilinka shible isku qaadaayan dadkoona aqlishoo sheegaysiyaayan dadkoona wal ilin sheega isla markay jaabka la galadew dadku baa isku midan hayn kon wal ilin sheega la isku qaadaw bes walba reed dadeyaan iko oonayow aqli lehoo fiirsadaw walaan ini baadilayin wali kala shalkasaw. Fayusqii ilayhim yani min man anta yani indheg raariyaa ilaa tamyiiza lahu liman oo min alaxyaa'i qabiilayaal kumide. Wa ama alalibaa'u haan caqlig eh idaa samicuu haddii dheegan kalaamahu kalaama nabiyi naba kalaamshay dheegan oo watafahamuu fahman annabiya nabaga kalaamshay kalaamahu fahman yashahiduu may baqiraayana bianna ma alladii yaku markhaata nagdaayan yaquulu huwa nabaga kogolahumaa kogolaw xaqun iya kumarkhaata nagdaayan wa annahum yoob annahum anna Qurayshin Qurayshba muftaruuna been abuuradahayan calayhi ala nabiyu fa xiina idin yeh yuslimuuna reed islaamee islaamka gaadadahayan wa wallahu aclam bisawaab.